Maxaa reer Daahir u caytami waaye? Maxay reer Daahir inanka wax uga celin waayeen?
Wallahi haddaan xishoona, anaga xishoonayna.
Isugu Inaadeer, maya, ha xishoonina haddaad rabtaan. Eeg, ama waxbaa ama dadka ama inanka idinku wax ka celiya, naagaha qunuudaya iyo ragga qunuudayow, ama sharaab qofka. Eeg, waxa la yidhi maqal inaadeer, waxa la yidhi ama waa la muuqdaa ama madarka lama tago. Eeg, waxaad le iminka eeg, waxay lahaayeen Ciise waxa alla Musaca caytamay, alla Ciida Galaa caytamay, alla waxa caysaday Xirsi Cismaan. Haddana waxay leeyihiin naagaha meesha joogay hal inan mooyaane inta kaleba Muuse Sheekh Isxaaq bay ahaayeen, qaar baa Faarax Cabdilla ahaa. Haddana waxay lahaayeen reer Daahir muxuu u caytami waayey? Marbaa mid iyo labaa lahayd Faarax Cabdille. Eeg, wax anigu hadalka waxa aan ka diiday, eeg, waxa hadalka halka aan ka diiday waa inaa wax fahantaan.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay.
Iyagu eg, iyagu ama inanka hawi ila reer Daahir iyo ummaddan ay sheegayaan mana sina ismana la eke, ama waxa ka celiyeen ama ha iska aamuseen. Annagu cid umaanu soo caban, ciday wax naga celi maanu odhan, ciday xoolana sii maanu odhan. Inankii yara halkaasu istaago wuxuu ihi no, cimaamaduma baahni, cid adduun ugama baahni.
Cid u baahni buuri, ha haddana in yar bay ishayaan.
Waxaan diidanahay eg niman wax ku taraynin inuu ku yidhaahdo halkaa kuu soo fadhiisto oo ku yidhaahdo alla reer hebel muu saa sameeyo.
Waa qalad.
Anigu kelmadda aan diiday waa kelmadda.
Soo tukanaayo hadday salaada kuu joogto.
Eg, waxaan ugu mahmaahay Hadday wax tarayso baan waxaan ugu mahmahay, hadday dabecdo waa u hiilisaa doqon walaasheedii. Haddii reer Daahir dabcay oo idinkuba ma u hiilisaan, tolkood baa tihiine.
Haa wallaahi.
Salaam, salaadaan tukanayaa, arrintaas kor baynu uga baxaynaa.
Maxay ku mareer falan baa doonaysa inay wax ku rideen, iyagaa baa taaganay reerkan iyaga.
Inaadeer anigu fal inaadeer eeg, maya, waxaan i diidanahay haddii xitaa ay falan yihiin ma inay waxaan arkaa iminka 7-daa bilood ee doorashada kasoo wareegtay reer baa la eryanaya. Waa tol, waxa le tol ninku tiirshiyo ninku tuuraba wuu leeyahay. Ma garatay? Dadku siyaasad buu isku hayaa, colaad iskuma hayo. Arrintan labada gabadhan iyo inankan ay haysatay dhex marayna, anigu qisada wax badan baan ka ogahay. Haddana naag bara doonaysa inay baraha bulshada usoo fadhiisato ma ihi. Sababtu tahay hadday doonayaan cayna dadka laleeyahay way caytamaana. Dee ilaa xalayba rag baa caytamayay oo wax iska celinayay ilaa xalayba.
Wallahi hadday ka harweydo waa loo dhoofaya, waa loo tegaya.
Kuwa Habar Jeclaa baa caytamayay, laakiin kuwa quruudaya kuwa xitaa inanka yar caayo Habar Jeclaa baan arkayay.
Inaad dadkanaad ka hadlaysaa waa dadkii arigiyo galay noo raaci jiray oo dhowaan xoroobay, moogtay?
Way jiraan, way jiraan, haa, way jiraan.
Markaa gumaysigii dee qoladii gumaysan jirtay way ku kacsan yihiin.
Dee maya, inaadeer anigu waa ceeb. Inaadeer anigu waxaan diidanahay eeg inaad reer dhan xitaa ina Kaahin inay maxaa siyaasadda ina Kaahin iyo iska galay inanka yar.
Waxaan ku yidhi eeg, iminka anigu haddaan kufo, haddaan si caadi halkaa u kufo.
Anigu Habar Jeclo waa laangaab, waana inagumeed, waana saqajaan. Car ha hesho doorashada, car. Ilaahay baan ugu nidir galay, Ilaahay waxaan ugu nidir galay inaan ka shaqeeyo inaan nin habar haddii Maxamed Kaahin musharax noqon waayo, Ilaahay waxaan ugu nidar galay inaydan 30 sannadood imanin siyaasadda laydinku arag inaan ka shaqeeyo.
Imanba maayaan dee.
Malaab yahay Samaro waa in Maxamed Kaahin iiga geeya, iiga geeya qoorweynta, iiga geeya qoorweynta.
Saaran hadduu
Waa in Samaroon xusbiga maanta musharax looga dhigaa, waa in Samaroon musharax looga dhigaa. Totally Habar Jeclana futada dhulkaa ku dhufato. Anigu Somaliland baan ka shaqeeya. Habar Jeclo iyo kama Habar Jeclana idinkaa googooyey, idinkaana jarjaray, idinkaa waslad waslad ka dhigay, idinkaa Ceelafweyn ku baabiyey, idinkaa Ictisaam ku baabiyey, idinkaa cimaamad ku baabi'iyey. Waxba ha naga saarina annaga. Midda kale, haddaad dhiiqaysateen oo reero reer Shixisxaaqa ku waji weydeen, annagu ma caytamayno. Siyaasiyiintiinni baa caytantay, oo inantiinni timaa tidcanayd baa caytantay, oo gabadhiinni la qabay baa caytantay, oo inankiinni baa caytamay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada reer Daahir, qof caytaman oo reer Shixisxaaqa caayaha yeelanina, ha caayina. Caydu waa ceeb, waa loogu muunad baxaa. Haddaa cid caayaysaan oo aaleediin waanu caytamaynaa, qofka idinsoo doonta ee inankii naayar haysta isaga iska celiya. Maytaad ha caayina.
Kuwa nool ha caayina, siyaasiyiin ha caayina, sharafteenna maaha. Faarax Cabdille, xitaa Faarax Cabdillah lagu maydhanayo meesha loogu tuumbaraacay, laakiin aqalku aqal Faarax Cabdilluu ahaa. Danti yaqaan waa nin reer Biniina. Aad baan arrintaa uga xanaaqa. Midda kale, naag baa magac dhowday, "Gabadhaasi waa qolada," oo may wax ka celiso inanka, may wax ka celiso. Naa suga, suga, lugta lugteedu way iman, lugta lugteedii way iman ee suga. Hadow salaam, waan tukanaya, waan salaamaya, filimkaana kor uga baxa. Waar ku socda oo arrimaha kale ku socda, waan soo tukanaya. Bisinka inaad waan ku salaamaya, gidigina waan idin salaamaya. Soo qabtaan dadka.
Aad baan idin salaamaya. Haa, ku socda inaad waan dhegeysanaya.
Naagta ah inagu soo qoran dhumay u qoran tahay, waa naag Dhulbahanta ah.
Wararka caalamka ayaynu gelaynaa, waxaan kor baynu ka baxaynaa.
Mee kor uga baxa ilma reer bal Habar Jeclo iga qaale hada qaar baa hiidka isoo gaadhsiiyo intaasan u tuumbaraacayay. Aniga tolkay waa isugu kay midka reer Shaxisaaq waa isugu kay mid, Habar Jeclo waa isugu kay mid, laakiin waxa baraha bulshada ka socda baan diiday. Eeg, waa ilanaag Ilaahay damiir buu i siiyey, qol baan soo hoos maray, reer baa saa loogu soconayay, laakiin anigu tolkaygu waa tolane.
May maanta dhan qolalka waa la arkayo anigu.
Waxaa la yidhi tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraa, tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraa. Anigu ma jecli in aan, wallaahi xalay bay ahayd markaan lahaa Habar Jeclo waa laysku fala. Anigu haddaan helayo reer Sheekh Isxaaq baan mid ka dhigi lahaa. Anigu Somaliland baan u hadlaa iyo reer Sheekh Isxaaq iyo tolkay, laakiin qof tol ah ma doonayo inaan la caytamo. Haddaad doontan qolol iga soo dilaacsada, haddaad doonaysaan isoo caaya, haddaad doonaysaan isoo amaana. Hada wasalaam, salaamu calaykum, ku socda.
Calaykum salaam. Wararkii caalamka ayaynu gelaynaa. Wararka caalamka waxaa ugu weyn maanta madaxweynuhu inuu baxaabay ahayd, marka haddana safarkii uu hakaday baa la yidhi. Addis Ababuu doonaya inuu baxo. Waxaa la leeyahay MOU-gii kii hore ma soo Yes.
Sorry, sorry, xadhigga, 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 xadhigga bahalkaa ku fuulay, xadhigga, xadhigga.
Marka MOU cusub buu soo furayaa baa la yidhi, waa kii hore aan hayn ayaa imika lasoo bilaabaya, wadahadalkii bilaabaya, guddigii qiimeynaya iyo waxaasaa la magacaabaya. Anigu warkaasaan hayaa. Maanta wafdigu wuu baaqdaa la yidhi, qaarna way sii tageen, laakiin madaxweynuhu wuu baaqday. Beri baa laga yaabaa ilaa saa dambe inuu baxo. Warkaasaan maqlayay. Maxaa haysan idinkula? Bal soo daaya warka.
Warka ku socda baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Anigu dee war ma arka, waxaan arkaa meel waaratay baan arkaa.
Ah, meel waa ku soco, ku soco bisinka.
Meeshaa tagtaba xanuun caadiyaaba jira.
Ma lay maqla aniga? Halo.
Maanta waxaan ku maqlay wallaahi Facebook.
Haa, waa lagu maqlaa.
Wareedhe.
Facebookii ayaa loo darsaday karbaashkii wallaahi.
Saacad baan hadlayo, showleymaba maqlayn.
Ciidamo kuma maqlayn be.
Daahiro ku soconaade.
Maanta waa
Inaadeer, horta intaan taa la gaadhin, maxay ahayd, waxaan doonaya inaan in yar ka idhaahdo arrinta, because aniga lafteeda hiidkay gaadhsiisan. Marka ilaa aan maxay ahayd wuxuun idhaahdo, wax kaleba ma geli karo, ma ogtahay. Marka horta waxa weeyaan meesha waxa taala waxaan jalasuuga la yahdaa ama qofka jalaska waxa la yahdaa horta waa mashkilad. Waxaad moodaa in ummadii siday u dhammaydba, anigu cidna magacaabi maayo, haddii nin reer Daahir imika intuu jaranjaro soo maro oo uu kufo oo uu dar Ilaahay faryaro uga jabo, faryaradiisaasa laga sheekeynaya maanta oo dhan oo la odhanaya Daahir, Daahir baa faryaro ka jabay, eeg ma waxbay kala garanayaan, waa kaa faryarada ka jabay, jaranjarada si xun buu u soconayay. Yacni shaqo caynkaasabaa bilaabatay. Anigu waxaan leeyahay reerka Habar Jeclo la yidhaahdo, Habar Jecloy, maxay ahayd, dadkani waa tol weeye, tollo waa waar weeyaan. Reer Daahiro waa Habar Jeclo, Habar Jeclona waa reer Daahir. Wax meesha tan kala duwani ma jiro oo sakaara laba tun oo la kala qala male. Waxa weeye dadkuna wuu kala siyaasad duwan yahay.
Haddii ay arrinkiinu daaran yahay oo aad reer Daahir sababta ugu kacsantihiin ay tahay Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin dee xusbi buu hogaamiyaa, xusbiguna waa xusbi qaran ee Somaliland buu hadduu musharax noqdo uu doorasho ka doonayaa. Ciddii kasoo horjeedaa xisbigay ku jirto ha duuliso, meeshay doonayso cod ha u doonato, laakiin aflagaadada iyo reerkan la iska maagayo ee marba meel loo soo fuulayo wax macnaahoo ay samaynayso iyo waxay soo kordhinayso iyo kala fogaan ay ummaddu kala fogaato la kala shakiyo mooyaane waxba kala keeni mayso. Annagu cidaanu cadaawad u qabnaa ma jirto, cidaanu dhib ku haynaana ma jirto, cidaanu wax ka isleenahay dhibaato gaadhsiiyana ma jirto. Reer Daahir waa reer ballaadhan, waa reer madax iyo aqoonyahan iyo salaadiin iyo dad caadiya iyo baac mushtar iyo nooc walba leh. Wax la colaadsan karo oo la colaadsan karo ma aha. Waxaanu rajaynaynaa in maaragtay aflagaadada iyo maxay ahaytoy qolalkan lasoo furanayo ee reerka laga soo furanayo la iska daayo. Waxa weeye annagu dad xishooda baanu nahay, ma doonayno inaanu Habar Jeclo tolkaya kusoo hoos noqono, inaanu cay halkan ula soo fadhiisano, laakiin meeshii aad soo martaba reer Daahir unbaa laga caayaya. Reer Daahir baa sidana waxay gaadheen heer ay yidhahdaan Daahir Duufle. Bal dunidan maanta reer Daahir la leeyahay Daahir Duufle ka waran, reer Daahir oo hogaaminaya Habar Jeclo 100 sannadood, intaasoo boqol oo waxay gashay baa layidhi 30 dagaaloo waaweyn, laba dagaal mooyaane intii kaleba reer Daahir baa hogaaminayay. Habar Jecle markay gudaha ku jirtay ay ku oodnaayeen buuraha, reer Daahir intuu shiriyey buu yidhi hawd baynu u guuraynaa, Dhulbahantiya waxaynu kala dhex galaynaa iyo Habar Yunis. Intay bartanka u goleen bay qolana gacantaa midigta ku riixeen, qolana gacantaa bidixda ku riixeen. Reer Daahir waa reerka intuu halkaa ka dhaqaaqay ilaa hawd guntii xoreeyey ee ilaa dunidan meelshii ay reer Daahir ka guurun baa Habar Jeclo soo degtaa. Reer weliba halkaanu kasii dhaqaaqin buu soo degaa. Waxa weeye dhulkii baanu idiin xoreynay, dunidii baanu idiin xoreynay, iminkana dalka iyo siyaasadana waanu idiin hagaajinaynaa, waanu idiin xoreynaa, naga warsuga. Idinkuna soo hoos noqon mayno, idina caayi mayno, laakiin wixii aanu idinla qaban karno iyo wixii aanu idinla hagaajin karno iyo si inaanu dalka idiin hagaajino insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa, wayduna arki doontaan insha Allah. Reer Daahire waxa weeyaan waa dhal shiikh, waa sheekhii weynaabay kasoo farcameen. Waxaan aa hadlaysaan iyo caydatan iyo waxayna waxba yeeli maysaan. Marka ilmaadeerayaal, ha la xishoodo oo ha la kala xishoodo oo buuqa iyo qaylada ha la joojiyo oo waanu idinka xishoonaynaa, naga xishooda. Waxa weeyaan anagu dad individuals weeya dadka kale oo iminka ilmo yaroo meelaha ka qaylinaya oo aan reer Daahirba meelu joogiyo meelu ka socdaba ogeyn ayaa leediin hala difaaco. Ma waxaad doonaysaa reer Daahir intuu qorya soo qaato inuu dadka laayo? Ma waxaad doonaysaa intaanu magaalada Hargeysa soo galno inaanu qorya qaadno dadka baas marino? Maxaad doonaysaan inaanu samayno? Waxaas wax shaqaynaya ma aha, mana samayn karo. Ninkaa yarna waa kii garnaqsaday, dalkana ma joogo, cidna uma baahni buu yidhi. Waa nin reer Daahir oo laandheeraho, waa kii sheegay war anigu cidba uma baahni, anigaa xumiyahayga fuulay buu yidhi, waa ka halkaa istaagay. Nin kastoo reer Daahirana waa ninkaa. Ninka kani waxa weeye waa nin reer Daahira, waa nin reer Yuusufa, waa nin reer Cawa Sardheeya. Wax allaale waxaa ka qaadi kartaan iyo wax allaale waxaad maxay haytoy u geysan kartaan ma jirto. Awoowadii dadku ka soo jeedaa waa dadkii dadka leyn jiray ee markay laayaana maxaa u leenaysaan odhan jiray, waa cadiid oo walla ah, waa cadiid oo walla ah, ee lagu dhici waayey ee waxay doonaanba samayn jiray weeye. Fartay doonaanba qori jiray. Iminkana fartaanu doonno baanu qoraa. Shalay bay ahayd Burco markii ay Habar Jeclo yaryar intay iswaashay halkaa ay tiri reer Daahir Burco ma iman karo. Habar reer Daahir intuu baar siigay shadiisa isa soo taagay buu magaalada baas ku soo furay siday u dhammaydba markii lasoo galayay.
Inaa ka daa Habar Jeclaha caayida, anaa waxoogaa u
Bastards weeyaan. Intaa inaan waan ku soconayaysu. Dabadeetana ina Ibraahim Cigaal, ninkii la odhan jiray ina Xaaji Ibraahim Cigaal, saasuu fikiro, wuxuu dadka laaya waayo waa reer Daahir. Reer aanay xabaddu ku dhicin ma jira. Habar Yoonis Isaaqoo dhan bay ku dhacday. Waxaan uga jeedaa fartaanu doonaanu qoraa, sidaanu doonaanu yeelnaa, ma fahantiin? Waanu isyeelyeelaa markaanu doonno, si allaale sidaanu doonno baanu yeelnaa. Waaryaadhaheen, waanu idinka xishoonaynaa, laakiin haddii dhiigu kaco oo ay fartuna gaadho
Ma inaad inan ka yar in siyaasad loo adeegsado. Eeg, waxaa la doonayaa in siyaasad loo adeegsado.
Ha, dee ha inaga xishoodeen, maxay naga rabaan?
Arrintan in la siyaasadeeyo Ma aha maa dee.
Naga xishooda, waanu idinka xishoonaynaa, nadaayo amaana siiya. Midda kale ee jirtaa waxa weeye qolkan.
Waxaa u maagaysaan ee halkaa idin gaadhsiiyey waa waxay istiraadeen reer Daahir baale, laakiin reer Daahir qolka kan male, waa international, cid kastaa way timaadaa, cid kastaa way ka hadashaa.
Inaan qolka inaan anigu Daahirka la sheegayaba Maanaa anigu dee way idhaleen.
Way ku dhaleen, haa. Dee may annaga nagu dhex arkeen.
War anigu yaanahay dee anigu anigu gabadh Dhulbahantaa baan ahay.
Dee adigu gabadh Dhulbahantaa
Midda kale, inaan anigu Somaliland baan wallaahi unit Somaliland.
Adigu ila waa Caruurtaadaa dee reerka ahe.
Yaan laygu wareegin
Daahiro, aan kula kafsamee, ma Bagahayde iyo qolyihii Daahirkii yaryaraa baa tili reer Yuusufku reer Daahirba ma sheegtaan.
Maya, inaad mashkilad baa jirta aanad ogeyn oo meesha ka dhacday. Bagga Haylo iyo anuu reer Daahir Bagga Hayladaaba garanba maayo, malaa waa guri magaciiye. Reer Daahir un baan aqaanaa, laakiin qoladaa ma yihi. Haddaad sheegayso ninka qolaha Cumar Daahir, waxba kuu sheegi maayo ciddaan ahay, laakiin waxaan sheegayaa inaad reer Daahir waa la caayayaa, wax naloo caayayana garan mayno, waxaanu sidanana garan mayno. Arrinta tan imika way kaa horreysay.
Arrin waxa laysaan annagaa bixinayne, waxaynan qabin hayna saarin.
Maanta dunidii baa isla Reer Daahir baa la caayayaa, reer Daahir baa la caayayaa, Doctor Mumin.
Inaadeer Reer inaadeer eeg, ha la caayo haddii la doono. Anigu wallaahi ma jecli inaadeer qabyaaladda, ma jecli.
Maxaa laga qaadayaa dee?
Qolkayguna Inaadeer in siyaasad iyo inankan yar eeg, inaan laba qol baan soo mara, labadii qolba dad Habar Jeclaaba intay hoosta ma doonayn arrintaa inaan kor uga baxnaan doonayay.
Maxaa?
Dad Habar Jeclaaba waxay leeyihiin Allah reer Daahir ma inanka u hiiliyaan, hebel kalaa caayaayay inankii, hebel kalena waa caayaayay. Hadda yacnihii reero dhan oo reer Shixisxaaqay ka sheekaynayaan. Marka eeg, anigu kelmaday gubtay waxa weeye ee gabay buu ahaa, gabaygii Calidhuux miyuu ahaa? Hadday dabicdo waa u hiilisaa doqon walaasheed. Haddii reer Daahir caytamiba waayey oo cay la doonayo lagu faanayo, may iyagu ma eeg inay yidhaahdaan dad bay ahaan qolka nin baa lahaa, haddii reer Biniina qol kale oo Habar Muuse Abakore leedahayna saasaa laga lahaa. Eeg, anigu waxa aan diiday dadkii joogay meesha hal inan mooyaane Mushasix Isxaaq bay ahaay, gabadh Sambuura baa ku jirtay. Midda kale, shalay may lahayna, maantay lahaayeen. Reerbay gedigood u wada tuumba raacayaan Habar Awal la yidhaahdo. Aniga Habar Awal colaad iyo ciiltoonna igalama dhexeeyo, mid Garxajisna igalama dhexeeyo. Waxay leeyihiin may caytamaan reer Daahir, may soo baxaan. Eeg inaadir, haddii xitaa inankii la caayo la doonayo in loo caytamo, ma reer Shixisixaaq iyo reer Daahir baa bal dadka garta bal ka garnoqo oo laysku miisaami karaa, la odhan karaa waa Habar Jecel haan walba way lahaayeen. Aleelahay reerkii Cibraan la odhan jiray iyo reer Dood halkaa kuma arkay.
Doctor Muuminow, maxaad uga jeedaa hadalkaad igu tidhi?
Mee wuu kaftamayaa xuma. Marka
Iska kaftamaya.
Waan kula kaftamayee oo anigu dee uun
Sare uga baxa haddaba, sare uga baxo barnaamijka.
Inaad horta sidiisaba Maasha Allah, waxaa jira shiikh baa wuxuu yidhi
Muumi hadal.
Deenaar waanu
Midda kale way ii magac dhabeen inaadeero iikaadi inaar way magac dhabeen oo naagtaa maasha Allah waa reerkaasoo way baqaysaa, ma hadli karto. Meeshana waan maraayay. Eeg inaadeer inta magacayga bay soo qaateen bal eeg waa mahawube iga magac dhabeen, taas soo edab darro ma aha.
Doctor Muuminow, wallaahi anigu qabyaaladda ma aqaan, qabyaaladda ma aqaan.
Horaan u arkay iyadoo meesha lagaa magac dhabayo.
Kun jeer baan sare uga baxa.
Waa lagu Muumin u daaya inaadeer.
Iyadoo Habar Jeclo la leeyahay mooyaane, iyadoo Daahir la sheegayo mama maqalba dhow wax dhul badan baan.
Maya, waxaan uga jeedaa uun shiikhaasi wuxuu yidhi ey kastoo ciya haddaad dhagax ku tuurta buu yidhi, dhagaxaa marka dambe dahab noqonaya. Mararka qaar dadka qaarkood inaad aamustaba ka sharaf badan in loo jawaabo, waayo qofku haddaanu mustawihiisu gaadhsiisnayn, haddaydaan qofka isku mustawa ahayn, dee markaad la hadasho share out baad u samaynaysaa. Dadka qaar baa intan ka raadinayaba in lasoo magac in la magac dhabo oo la sheegay inay jiraan.
Midda kale inay dhiiqa igeliyaan bay rabaan, anigu waan fahamsanaha.
Haa, waa la iswada gaadayaa. Dadkii maxay yidhahdeen? Guri gubtay, guri dhisan walba guri gubtay kama naxo miyay ahayd? Maahmaah noocaasaa jirto qofku.
Daahirow, adila kaftame.
Sug sug sug, quracow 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 quracow, halow halow halow. Adiguna reerkiinii waxaad u geysaa bariiskii soo qiimaysta, waanu idin bixinaynaa. Garxajisow nin markiid weliba reer Caynaansha ah adigaa Garxajis u odaya. Halow, galmuudka kalabiyo galmuudka bariiskii aad ku hadrayseen.
Daahir waa ku salaamay, Daahir Faarax.
Hoosta ka dhegaysa haddaadan hadalkayga dhegaysanayn. Orda intaad tagtaan reer Shixisxaq bariiska way wada cunaan, waana wada sheeraan, waana wada cunaan, waana isu soo hoydaan. Iminka waxaa la wareegaysaan bariis buu naga cunay, bariis buu naga cunay, bariiskaygu. Orda bariiska soo qiimaysta, waa laydin siinayaa. Fakire bilaadaa baa tihiin idinkuna. Orda bariiskiina soo qiimaysta.
Caawa In yar baan idinku daraya, in yar baan idinku daraya waxa meesha ka jira.
Hadal salaam. Hadalkuna intaas Wallaahi Bilaahi tallaahi, anaa gacanta idinka saaraya ee soo qiimaysta.
Yes.
Bariiska lacagtiisii soo kiisiyey maalintii.
Dhaygii intaad rabtaan ku Soo dhufsada, soo qiimaysta bariis.
Maalinta milyanka gaadha soo kiisiyey lacagtiisii.
Bariis maama ka daa inaad
In yar aan idinku daro, waan idinka tegayaa.
Inaadeer isug bisinkay. Qol walba waxay kaleeyiin bariis buu cuna, habeen buu qolka seexda, habeen buu seexda.
Inaadan wuu iska bixin jiray bariiska, lacag buu ku darsan jiray reer.
Maya, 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 eg, inagu waxaynu taaganahay, suga, suga, inagu waxaynu taaganahay bariiska soo qiimaysta. Hadow salaam, waa gunnimo wixii intaa loo dhaafaa. Anigu bariis reer Sheekh Isxaaq kala cuneen oo la kala magdhowdo up to now idinkaa laydinku haya. Soo qiimaysta bariis baa baraha bulshada la taagantihiin. War xishooda, hadhowna xodhan saldanad reer Sheekh Isxaaq baan sidnaa. Saldanadiina dib u arki maysaan, tol jeclaa loo cimaamadaya. Sababtu tahay waaba ka shifanteen oo marra bariis baa sidaan, marra sixir sanadka. Waar ku soco inaad een afka ha nala soo gelin. Annagu na soo dafku baan odhan reerka yagaanu haysanay, maxaa daf noo soo timid qurcow bilaadaa baa aan kaa qaadno.
Yaa iska kacayna.
In yar maaha laabsoo laygu horeeya.
Maa inankaa Muumin u daaya.
Muumin anaa ka soo horeeya, bal Muumin xitaa waan ka soo horeeye.
Arrintaa dib kor baynu uga baxaynaa.
Anigu maasha Allah waan socday, anigu degdegi maayaan u dambaynaya.
Anigu waxaan doonayaa sheekadaa inayna ku rafan oo aad wararka inoo organisaysaba, Muuminow.
In yar baan ka hadlayaa.
Anigu in yar baan sug Cabdiyo, inaadeer, in yar baan ugu darayaa maasha Allah oon anigu iminka meesha ka fahmay. Maasha Allah, dadkeenu waxa la moodaya in laynaga caqli badan yahay. Maalmahanba sheekadan way socotay iyadoon inankan iyo gabadhan isku dhicin. Wax kale maaha, waxa la doonayaa in halkan la yidhaahdo halkan waxa isku caayaya Mike isu qaatay reer Daahir iyo Sacad Muuse. Waa inta loogu jecel yahay. Wallaahi waxaan jecelahay dadkan mataqaanaa social media ku jira ee weliba reer Daahir, wallaahi waa laandheerayaal fahamsan waxa meesha ka socda. Cid iscaayaysaa ma jirto. Ninkii caytamaya isaga afkiis ku jirta. Inankaa yarina inuu Soomaaliba ka yaabiyo waxaa ku caddaynaysaa ilaa iyo Daahir Calasow ilaa ina quujaa qaylinaysaa. Oohin baa meel kasta baroor islaama aan beri hore igu dambaysay oo calanka Soomaaliya sidan jiray ayaa maanta Somaliland iska dhigayo inanka soo caayayay. Waxaan ku leeyahay qooqaagu wuxuu noqday number one. Inan yaroo aan loo Ilaah baa iga sarreeya looma taag heli karayo. Meesha uu tagana hero buu ka yahay, meel kastana wuxuu ku joogaa sharaf iyo karaamo. Qabiil cid laisu caayasa ma jirto. Ninkii niikinaya iyo ninkii la wareerebel ee doonaya qalbiga inuu qabiil ku safaysto waa la taagan yahay. Kulmiyana waa la wada yahay. Haddaad la cararayso jab mataqaanaa GB yaroo xisbi yaroo GB ya, cidi kuu joojin mayso. Somaliland Kulmiyay ku badhaadhay. Maanta waxa la saxeexayana Kulmiyaa soo saaray. Maxamed Kaahin baana liidarka ah. Ama diid ama yeel, waad liqi kara weeday.
Anigu baa xitaa Maxamed Kaahin hadduu musharax noqon waayo, anigu Kulmiye Maxamed Kaahin kuma ihi.
Waka aniguba kuma
Anigu Somaliland baan ka shaqeeya. Adow salaam.
Exactly. So inagii Muuse duulinaynay annagu miyaynu ku nahay? Cid kuma nihin. laakiin dad baa ka xun ka naxow nafta waaban leh ku socda inaadeer.
Maya, cid kuma nihin.
Waan hadlayaa in yaraan. Horta waan salaamay. Oo meel siyaasad iyo wax isdhex xiraysaan reero. Horta reeraha iyo in siyaasadda la kala saara qurux badanoo. Doorashada haddeer aan kasoo gudubnay baa reeraha iyo siyaasaddu isdhex marayeen. Asla haddeer war xukunkii Habar Jeclo baa.
Inaadeer iyagaana geliyey. Qol baanu soo meel baan soo hoos maray, reer baa lagu caaya, lagu haystaa, haddana siyaasad baa soo dhexgelaysa, qooqaagaa ku jira, haddana siyaasad baa la dhexgelinaya. Maxaa qooqaaga siyaasadda, maxaa qooqaaga iyo inanka isdhexgeliyey? Maxaa siyaasadda meesha taa qooqaaga iyo isdhexgeliyey iyo Kulmiye maxaa isu keenay?
May horta niyow, waxna waa wax social media lagu wada joogo oo hadday qabiil tahay baraha bulshada iyo meelaha waa laga hadlaa, ama hala dhaliilo ama yaan la dhaliilo. Dee Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo dee waa iska wax baraha bulshada lagu wada joogo, taasoo iyo wax ka madax bannaan. Qoogaaguna to isbuucaana dhaafay aanu ku jirno dee baraha bulshada wuu haystay. Isagu mashruuca ama hay soohiyo ama yuu soohina, dee ina yaro mashruucu baraha bulshada ka galay oo dee danihiisa iyo ama siduu wax ku helayaba ha ku helo. Isagu iskii dee aan cidina meesha geyn, cidina eryin, cidina meesha geyn, waa la ogyahay. Barba kuwa u tegay waa ogyihiin, kuwa ka tegay waa ogyihiin, laakiin dad baa marahnaamay weli aan baraha bulshada fahminoo dad qofkani wuxuu u socda aan garanayn.
Oogaagu horta meeshuu tagana dhibaato kama keeno. Iyadoo Soomaaliya dhex joogaa buu lahaa Somaliland waa wadan halkaa ka lahaa. Qaar ka waaweyn oo ka aqoon kaba aqoon badan oo kaba waqti dheer waqti badan soo joogay baa lahaa Somaliland wadan maaha oo Soomaaliya. Waa haddana isaaq u kala dhashay. Horta runtiisa waaba ku taageeraba wuxuu doonama ama ha ooyo ama dhulmahanta ha sheegto ama marba cid kale ha sheegtay. Waa nin fiican wey ninkaas. Dee in la yidhaahdo maxaa reer hebel wax ugu qaban waayena, isagoo hadduu reer hebel doonayo dee in baraha bulshada mu yimaadeena meelaha guryaheenu iman lahaa, odhan lahaa waxbaan u baahanahay, dee waa la yaqaanaa martida sida guryaha loo martay. Siyaasaduna dee xisbiyaa la yahayo. Siyaasaddu Habar Jeclo maanta inay siyaasadba ka hadasho maaho. Saddex xisbi qaran ee Somaliland ka jira waa Habar Jeclo. Somaliland oo dhan haddii 100 qof ka codeyso, kii 60 dheeraadunbaa Somaliland madaxweyne u ah.
Inaadee Habar Jecladan jooji. Eeg, Habar Jeclo xusbi, annagu xusbiga Kulmiye aanu taageero.
Siyaasadda waa ka hadasha Kulmiya siyaasaddu ku jiraa walaal, wuuna ku jiraa oo dee
Somaliland. Eeg eeg, maya, annagu xusbiga aanu taageeraa Somaliland buu xusbi u yahay, laakiin reer Habar Jeclo la yidhaahdo xusbi uma aha, ma garatay? Wuxuu u yahay Somaliland iyo cada ninka jooga iyo ninka loogi cadda jooga.
Dee waan kula Waan kula fahansanahay.
Laakiin filinkan Habar Jeclada ay dadka riixaya annagu shaqo kuma lihin xusbigan.
Maya, horta ninkii diidaya iyo ninkii diidaya Habar Jeclo sankaasi kaga tulantay maanta. Qofkii diidaya waa kii.
Horta dhegayso, eegada anigu eeg inaan anigu Habar Jeclo la yidhaahdo. Eegada, haddii xusbiyo aa wadataan idinku Habar Jeclo leeyihiin, waa inaad tidhaahdaan xusbiga waxaa ka musharaxa nin qabiilkaasa, laakiin inaad tidhaahdaan xusbiga reer hebel baa leh. Annagu xusbiga aanu taageero waa xusbi Somaliland. Xusbiga Kulmiye Somaliland oo dhan baa leh, laakiin reer la yidhaahdo Habar Jeclo ma naqaan annagu xusbuu leeyahay. Haddii inaydan kuwiina reer Habar Jeclo leeyihiin, inaad guryihiina la taga, please. Hadow salaam.
Waayo, isku mid baynu wada wadnaa oo isku mid ah, cid walba cid unbaa ka madaxa madaxda xisbiyada dadka ka abaanu sheegnay. Xisbiga kama hadla, xisbiga ummadda ku midaysan.
Dee haddaba reer laguma sheego.
Ummad baa ku midaysan.
Ninku waa ka guddoomiye.
Maya, waxaan sheegaya wax maanta siyaasad Somaliland 5 tobanka sane soo socdaa wax falanqeyn oo siyaasad ku jirtaaba ma jirto. Sababtay tahay saddexda xusbiba cidda madaxda ka yaacan baa la yaqaana. Cid isku soo feynayo, cid isku qancinaya iyo cid lagu kala
Anigu anigu caawa caawa halkaasoo uma fadhiyo. Ilaahay waxaan ugu dhaar galay haddii Maxamed Kaahin musharax noqon waayo inaan 20 sannadood ugu yaraan Habar Jeclo inaynan siyaasad ku soo noqon, inaan ka shaqeeyo.
Ya.
Haddaynan waxa ay wada joojin, inaynan haddaydan joojin dhuhdhuhda iyo edab darrada.
Maxamed Kaahin baa madaxweyne la doonay.
Hadduu noqon waayo musharax, eeg hadda anigu inuu musharax yahay in kale war uma hayo. Hadduu musharax noqon waayo, eeg, hadduu noqon waayo inaan nin dambe oo reerkiina kusoo bixin baan ka shaqeynaya.
Meesha Muusaa ka
Ninkii ninka dheeri ha ka boodo, ninkii ninka dheeri ha ka boodo.
Maya, horta waxaan doonayaa inaynu isla fahanno hal reer qabiil miyuu soo saari karaa madaxweyne?
Maya.
Qabiil yacni haddii uu qabiil madaxweyne soo saari karayo, dee cid kaleba looma baahdeene. Ma hadhowto musharaxiinta kala taageeraya kala dooranaya. Marka completely inagu waddankeena mashaakilaadkeena haysta waxaa ka mid a dhaqan baa inagu soo kordhay aada u xuno oo aan fiicnayn. Dhaqankaas oo ah intay afar suldaan oo aan cidna matelin oo qaarkood ayagu intay hudheel kiraysteen caana isku shubeen, intay meel isugu tagaan oo gacanta isu dhiibaan inay yidhaahdeen annagoo reer hebel iyo annagoo reer hebela baanu hebel baanu wadanaayena taageera, oo dabadeetana dadkii codbixiyayaasha ahaa ee xaqa u lahaa inay madaxweynaha mustaqbalkooda iyo masiirkooda saameynta kule doortaan aan options haysanine saddex nin oo lasoo doortay in la yidhaahdo saddexdaa ku kala rida, oo weliba laga yaabo saddexdaana mid ka midii in already lasii doortayba oo laysla ogyahay oo Ninkii ay salaadiintaasi isku raaceene garanaysaa, sidii kii imika dee shirkii City Plaza iyo dee shirkii maaragtay imika Ceel Afweyn iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaabaha saasoo kale ah. Dhaqankaasi waa dhaqan dib inoo celinaya, isla markaana aan ka turjumaynin maaragtay sida dowladnimo iyo ilbaxnimo kama turjumayo. Wuxuu ka turjumayaa habkii dee miyiga ee beelaha ku dhisnaa ee laga soo gudbay. Marka aakhirkana taasoo kale waxay ku dambaynaysaa sidii tii imikaba aan ku siganay ee ahayd reero isu tegey ayaa waddankan haysta, haddii annagana markayga naloo dhiibo waa lagu kala tegayaa. Marka reer waliba hadduu idhaahdo maalinteeda ha naloo dhiibo, labuunbay mid noqonaysaa: inaynu codbixintan iyo istiikaradan iyo lacagahan faraha badan leh iyo kambeynadan iyo xisbiyadan iyo komishanadan qaranka waxaan oo dhan intaynu iska laalaabno, aynu dee meerto samaysano, aan idhaahno: "Dhegaystan iyo how Somaliland imise qabiil baa degan? Intaasaa degan. Qabiil walowba shan baad leedahay." Oo baasha saa loo wareejiyo, dhexdiina nin iska soo doorta, deetana kursiga ha fadhiisto, shanta sannadood soo xigta hayna maamulo oo aanu dee qarash iyo waxba inaga bixin. Iyo inaynu dee sida adduunka kale nidhaahno: "Niyahow, madaxda xisbiyadaha ka soo baxaan, dadkuna ha u codayaan." Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan, innaga mashaakilaadka stiilina haysta waxaa ka mid ah xisbiyadeenna laftarkoodii baa dictator ah, waayo xisbigii laftarkiisii ayuu ninbaa xisbigii samaysanayo hortaagnaanaya. Dee xisbiyada laftarkooda waxaa loo baahan yahay in loo tartamo oo si caadiya shacabku loo tartamo oo ninka ugu codka badan leh uu soo baxo, deetana ninkaasina uu dadka reer Somaliland doortaan. Oo iminka tusaale ahaan Maxamed Kaahin oo kale iyo ragga dee kale ee waaweyn oo kale, inay dee dadka reer Somaliland ay oo bari iyo galbeed bale ay yidhaahdaan, uu ku tartamo xisbiga dhexdiisu, yidhaahdo: "Xisbigan ka sharaxanay, madaxweynaan doonaya." Ciddii kale ee tidhaahda iyaguna "Madaxweynaanu doonaynaana" ayaguna soo galaan, oo intaan madaxweynihiiba la gaarin xisbiga lagu soo kala baxo. Marka ninkii xisbiga codadka ugu badan ee dadka reer Somaliland ee xisbigaa taageera ay u codeeyaan ayaa wuxuu noqon lahaa dee ninka u ordaya madaxtinimada. Marka systemkii xisbiyadeenu ma dhisna, taas waa ciladina haysata. Salaadiintana halkan ordaysaana waa cilad, qabaa'ilkani waa cilad, sidan aynu wax ku dooranayna qabaa'ilkana waa cilad. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa, waan anigu aaminsanahay, doorashada soo socota inay noqon doonto tii ugu dambeysay ee laga yaabo in qabiil lagu codeeyo. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaan, waddanka dadku iminka codeeyaa waa dad aad u yaryar oo dhalinyaro ah. Dadkaasi haddii ay helaan dad charismatic ah oo iyagu aan qabiilba ku dhisnay, aan qabiilka qiimayn, ee mabaadii iyo feker iyo maaragtay hogaamin ka duwan tan iminka aynu ku codayna la yimaado, inay codayn doonaan. Waayo taa waxaa caddayn ku ah ninkii la odhan jiray Barkhad Batuun iyo Ina Moogaba waxay ku soo baxeen dee salaadiina kumay soo bixin, qabaa'il afkaysi saarayna kumay soo bixin, fekerkoodu unbay dhalinyarada ka iibiyeen, waana lagu doortay. Dee nin kale Ina Moogana waa lagu faa'iiday. Marka habkan aynu inagu u dhaqmayno iminka ma aha habka dowladnimo casriya mid ina gaarsiin karaya. Markaan xaqiiqda ka hadalo, ma aha mid dowladnimo casriya ina gaarsiin kara, laakiin dee waynu ku meel gaari oo duruufo adag baynu kaga soo baxnay. Duruufaha adag ee aynu kaga soo baxnay waxaynu u baahannahay in aynu uun hore uga soconno oo aynaan ku habsaamin oo aynaan moodin habka keliya ee wax loo doortaa inuu kan yahay. Sida oo kale dadkan isku haysta ee maaragtay hebel, qabiil hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel, waxa weeyaan uun dad anigu waxaan ku arkay TikToka musharaxiin wada ama musharax wada, musharaxa ay wadaanna uu yahay nin aan keligiis bixin karayn oo aan dadka reer Somaliland waxba weydiisan karayn. Sidaa daraaddeedna tuurta qabiil lagu soo qaado oo la doonayo in qabiil lagu iibgeeyo oo anagu annagaa ule iyo reer hebelow ninkani reerkiisu wataaye ee la shuraakooba iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. Waxyaabaha noocaas oo kale ahna anigu uma malaynayo inay doorashada shaqaynayaan marka xilligeedii soo dhowaado, sababtoo ah dee iminka raggan xisbiyada ka sharaxan waaba rag isku deegaan ka soo wada jeeda. Marka dee dadka reer Somaliland kii ay dan u arkaan unbay dooranayaan. Inaguna sideennaba markaynu bari, reer bariga markaynu nahay, aynu bari ka nimaadno, waa inaynu runta isu sheegno. Bari codma yaaladii 250, 220,000 baa Bertog dheer yaalla, 50,000 baa yaalla Saaxil, 120,000 baa yaalla meesha la yidhaahdo Sanaag, 30,000 baa yaalla meesha la yidhaahdo Sool.
Gebigoodoo dhan Hargeysa ka cod badan. 500,000 baa Maroodi Jeex yaalla.
War waxaas Ka joog, ka joog, ka joog.
500,000 baa Maroodi Jeex yaalla, half million baa yaalla. 180,000 oo cod baa iyaguna yaalla meesha la yidhaahdo Awdal. Labadaa markaad isu geyso waa 700,000 oo cod. Marka qofkii bariga galbeed cod ka hela unbaa madaxweynaha Somaliland noqonaya marka laysku soo wada duubo. Simply, afarta gobol ee kaleba haddaad isku darto, Hargeysa kaa dhinac kaa marto, dee cod heli maysid, madaxweyne ma noqon kartid. Saaxil, Togdheer, Sool iyo weliba Sanaag intaba isku dar. Intaaba markaad isku darto, hadday Hargeysa kaa soo horjeedsato oo Hargeysa ay xisbiyada kale ugu shubto, madaxweyne ma noqon kartid. Marka waxaan dadkii ninkii reer Somaliland ay u gartaan uunbaa madaxweyne noqonaya, ciduu doono ha ahaado. Isagana xariifnimadii, hogaamintii, galaangalkii dalka wixii uu hore u gashaday, samcadduu dadka ku leeyahay, siday dadku u doonayaan, dee taasaa ka qayb qaadanaysa. Laakiin qof TikTok ka hadlay wax allaali wuxuu ka bedelayaa ma jirto xaqiiqda. Marka anigu taas waxaan doonayaa intaa kaga gudbo. Arrinta ka yarka yaraaya aynu ka hadlaynay, ninkaasi waa nin anigu sidaan u arko xariifa oo caqli badan oo fahmay shaxda baraha bulshada iyo sida lagu noqdo caan. 150,000 oo qof baa daawanaysay, ilmo yaroo 20 jira oo 150,000 oo qof lifekiisa daawanaysay. Dee madaxweynaha Somaliland ma daawato, Sheekh Dirirna ma daawato, Sheekh Mustafana ma daawato. Ujeeddaday u daawanayeenna waa isagu dadka kale wuxuu kaga duwan yahay, dee kaar buu xoqdo, wuxuu fahmay bahasha siday u shaqaynayso. Marka ninkaasi hawshiisu wataa, dadkan halkan ka qaylqaylinayana isagu maba oga. Ya nin isagu qorshihiisa iyo balaankiisa samaystay, qorshihiisa ku socda, hawshiisa wata, shaqa u socota weeyaan. Ninka halkan ka qaylinaya, gabadha halkan ka qaylinaysa iyo waxaa iyo cid difaacda isagu uma baahna. Ya ma fahanta? Mid yaroo kaloo iyaduna halkan ka qaylinaysa habeen dhaweydo, iyadana 180,000 iska oohinaysa oo 180,000 daawanayeen. Yacni Soomaalidu waa so funny, qofku emotion bay gebigooduba ku shaqeeyaan, wax logicba male Soomaalidu. Yacni su'aalba kama keenayaan, waa la wada qof ooyaya hadduu yimaado waa la wada ooyaya, magaranaysa? Marka ninkani shaqadiisu wataa, dadka ku mashquulayana waxaan aaminsanaya iyaga laftarkiisu inay isaga views kusii raadinayaan. Isagaa views iyo shaqa u socda, iyaguna isagay wax kasii raadinayaan. Marka
Inaan fuyuus iyo siyaasadba way ka gashay iminka. Fuyuusna inankii yaraa fuyuus iyo siyaasadba wuu galayba hadda, wallaahi siyaasadaa laga dhexdeeya xitaa ku soco.
Dee haya, maasha Allah, ee kolba dadka eeg, sidiisaba bini'aadanku kolba wixii maalintaa taagan unbaa wax la dhex gashada. Adigu haa, wixii markaa soconaya ee markaa taagan ayuu qof kasta oo dan la doonaya inuu dantiisa si uun ugu xidho, si dee wixiisii loo dhegeysto. Waayo haddaad maanta doonto inaad wax kale ka hadasho, cidina kaa dhegeysan mayso. Sidaa daraaddeed bay dad badani usoo gelayaan. Marka dadka emotionalka noqonaya ee xanaaqaya laftarkoodu waa inay fahmaan waxan oo dhami waa uun isku meel uun bay u socdaan. Isaguna uma baahna, cidna uma baahna. Qof kastaa qaylinaya, xitaa Fahiimo Quujo halkan ka qaylqaylinaya standardkii wax kale uma qaylinayso. Ani waxaan aaminsanahay xitaa inay is og yihiin isaga iyo iyadu inuu isagu soo hadal qaado oo uu yidhaahdo, inay isla fahansan yihiin inuu soo hadal qaado, iyaduna ay ka soo jawaabto, oo iyada laftirkeedu ay sidaa xitaa kuu soo fuusho stageka. Qofku markuu stageka fuulo, dadkan baraha bulshada ku jira ee waxaan ku shaqaystaa way iswada ogyihiin. Waa dadkii soo saaray foostan riixayaa ila riix. Stageka markuu fuulo, ka kalena gacantuu soo taaganaya, ay dalac, adaa xaggii sare kuulay, adaa xaggii sare fuulay, ay dalac, uu dalacaya moogta. Marka waxaan aaminsanaya inay isku wada xidhan yihiin oo hawshoo dhan isla fahansan yihiin. Marka innaga yaanay maasha Allah inaga duwin tobigeenna iyo howlaheenna, isla markaana yaanay ina gelinin dee waxaynaan inagu doonayn moogta. Si yaroo fudud baa laysu gelinayaa. Haddii aad doonayso inaad dee laga yara hadlana, si dee farsamaysan oo maaragtay uun loo dul ordo uun. Marka aad baan idiin salaamayaa, aad mahadsantihin.
Ma inaa waa mahadsan tahay.
Eedo, waa ku salaamay, eedo, waa ku salaamay ninkaas.
Inaadeer suga, maya suga inaadeer, maya, anigu ma doonayo inaan ka hadlo inaan naag dhiiqaysato baraha bulshadana. Inaadeer, aniga shaqadayda maaha, sharaftayda maaha, been idiin sheegi maaye. Halkaa caymiyaynu ka hadalnaa, wax dee wanaagsan iyo wax dalka dani ugu jirto waxaan ahayn kama hadalno. Iyo haddaynu cid dhaliilayno, siyaasi baynu ku dhaliilaa. Shalay u dambeysay ayaa faamiligayga ashkatadu iga soconayso, laygu uri ka bax, yacni ehel iyo agab uma ihi. Ilaahay subxaana watacaalaana sharafta igagama, sharaftayda halkan igagama qaado.
Waan ka ducaystaa marka aan soo galayo, waan ka ducaystaa anoo weliba wayse qabaan soo galaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Ilmaadeerayaalow, malaa iminka ma 7 bilood baa qolkaasi ii furaa. Weligay midiya ma gelin. Siyaasadii dagaalkii laynagu soo qaaday ee Soomaaliya inagu soo qaaday baa isoo gelisay. Ilaa iyo maalintii iyo maanta iyo doorashadii iyo ololihii waxaa laygu riixayaa inaan reer Habar Awal leehdo caayo. Aniga reer baa saa laysugu kaayo garaacaya oo maxaa reerkaasi iiga anigu reer walow reer iyo reer xitaa kuwa aynu ishaynaanan doonayn inaan caayo. Habeenaan ku socdo magafayaal ku sheegayo dee kuwaana siyaasadda iyo ragga iyaga xidhan iyo arrintaasaa iga gashay oo iga yeedhsiisay. Marka yacni waxa anigu waan ogahay in la rabo in dhiiq iyagaa baraha bulshada ku ceeboobay, dabeedna dhiiqay riixayaan. Dhiiqada Ilaahay baan ka magan galay, idinka ha idinku koobnaato. Marka anigu qolkaygan siyaasadda iyo qarannimada Somaliland baa lagaga hadlaa, aniguna ma doonayo inaan ku dhex masaxmo. Marka arrimaheena inoo wada hore u socda.
Anaa
Inanka yarna dee isagaaba xinihiisa meel dhigtay, ama waxa laysla ogaado ama yaan laysla ogaan, waa nin fariida. Runtii markaynu ka hadalno, waa nin wallaahi Caawa ehelkiisii baan wada hadlaynayo, caawadan aan ehelkiisii wada hadlaynay.
Ninka yar muumin baa dhimiyey. Ninka yar muumin baa dhimiyey.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa lay sheegay qof inuunan foonkaba cid ka qabanayn totally wax faamilkiisii. Maxaaba wax loo qabtaa, maxaabanse wax loo qaban? Waxaa la ii sheegay oo kale saddex jeer in adeerkii xidhay, saddex jeer, saddexda jeerra gabadhaas ka soo daysay jeerka. Hadda three times baa adeerkii Hargeysa ku xidha, saddexda jeerba gabadhaasaa ka soo daysay. Maxaa loo qaban karaa markaa? Waa riwaayade, annagu dee riwaayad kuma jiri karno. Ku soco inaadeen.
Horta inanka hawshiisu waa iska ninkaan sheego saas isaga ku dhantaa, waa inuu yaro isagu baraha bulshada la qabsaday oo ka kalluumaysanaya, isaga hawshiisa halkaa ka wato. Laakiin iyahu xaqada marka la eego meel aan wacnayn buu dhex marayaayo. Dad aynu qabiil iyo dowladnimo isu dilnay oo isir nacayb isu dilnay oo inoo la dagaalamay buu dhex marayaa. Qofkuna haddii maanta Soomaalini walba dee isirkii buu qabtay. Anigu waxaan odhan lahaa war ninkaas waxaa keliya tala la siin karaa un amnigaaga, meelaad amnigaaga ku sugto, waxaad doontaba raad soo tag. Midaas wataa. Somaliland maanta innaga sidii Cabdiraxmaan Ciro u yimi deganaansho badan baynu helnay.
Inaa anagu ma hayna, adigu haddaad wadani tahay deganaanshiyo ma hayna anagu iyo waaliyo miirqab midna u kala garan mayne. Adigu waxaad ka hadlaysa ka hadal, bal deganaanshahaynuu hele nooga sheekee.
Horta daan hadlayso dee maya, anigu hadda waxba su'aal baa
Annaga eeg Cabdi, eeg, annagu halkan inaad siyaasi kuma xayaysiino. Halow, adigu iminka siyaasi baad doonaysaa inaad xayaysiiso, waxaad ka hadashaa. Annagu iminka arrimo kalea laga hadlayay, bal waxaad nooga sheekaysaa arrimaha iminka iyo MOU-ga iyo howlahan jira nooga hadal. Laakiin Cabdiraxmaan inaad halkan noogu xayaysiiso annaga inaad Anaa inaad haddaan doonayo siyaasi inaan xayaysiiyo, inankaahinoo adeerkaya xayaysiin lahaa.
MOU meel fiican bay marayaan. Ma inankan waxay siisan yahay waa dadka madaxda kusoo socdo, isaga lagama hortegi karo lamana dhaliili
Maya, inaad tahdo deganaanshiya maxaa lagu helay shalay tisawti Burco laysku shiiday, laysku rogmaday?
Dagaalku inuu rabshada dhacdo adduunka Maaha.
Maxaa la helay?
Adduunka ma dhici.
Deganaanshiyaha la helay maxay tahay? Sawta Hargeysa toorida laysku aslayo, sawta caruurihii yaryaraa Hargeysa ka cararayaanay leeyihiin, sawta caruurihii yaryaraa Hargeysa ka yaaceenay leeyihiin ammaan baanu kulaanay.
Maya, in wax dhacaan in wax dhacaan waa
Bal noo sheeg deganaanshiyahaada sheegayso.
Horta maasha Allah, in wax dhacaan adduunyada Ilaahay baa u sameeyo, waxna qofna uu dhintaa, qofna uu dhashaa. Lama odhan karo waxaas waa ma dhici karaan, waana dhici. Waxaas Maraykan waad arkaysaa maanta wixii la bacsanay, waxa Trump waxyaabaha ku kacsan adduunyadaba la eegaa moogtay, lama eego waddan gudihiisa. Laakiin sidaynu ahayn doorashada horraanteedii qas kasta aynu ugu jiro, iyadoo xanuunkii doorashadayna dhaafay.
Dee qaska dee qaska xusbigaa Wadani baa wax qasaayay loona dhiibiyo.
Iyo maanta way ka
Ma degteen iminka? Ma degteen reer Wadaniyo?
Maya, wadanka horta xukun horta dee waxbaa iska hor imanaysa. Qaranka, qaranka, qaranka baynu odhan jirnayoo qaranka yaa la kala saari lama odhan jirnay. Maanta waxaa lamaysa qoladeena kulmiyna haddana ku
Anigu maya, adigu qaranka maad odhan jirna. Waxaad ahayd qoladii lahayd waa qarankii, waa ololay, waa la rogbaday, waa la yaacay, waa
Mucaarad dabadda jooga wuxuu doona odhanaya, laakiin waxaynu lahay markaa war qaranka iyo kala saara reerka waxba wacyi gelinayna. Marka waxaad shalay soo martay adiga lagu soo sameyn, adigu maanta.
Sii kusii noqoto qalad.
Anigu eeg, Anigu totally Anigu dee Somaliland inay wanaagsanaataan doonaya weligay.
Hadal dib looma raaco.
Anigu hadda tii lahayd baan ahay. Haddii Maxamed Kaahin uu noqon waayo musharax xusbigaa Kulmiye, qof kasta oo yimaada taageeraan u ahay.
Oo madaxweyne noqon taageeraad u tahay inaad ku dhiso madaxweynenimadiisa, xaq baad u leedahay.
May hadduu xitaa noqon waayo, eeg, hadduu maanta, eeg, qolkaan soo aan sheegaya aniga laygu dheg hadlayaba waxaa lalahaa alla reer Samaroonaba uu iska dhex taagayo, Samaroon baa la siinaya. Wacalaykum asalaam, soo qabso inaadeen. Anigu waxaaban raalli ka ahay in Somaliland xitaa Samaroon in la siiyo, in nin Isaaqa la siiyo raalliba kama yahay, xitaa isagoo adeerkay musharax yahay. Bal hadda ka warranta naagta halkaa taagan baan ahay.
Maya, taag adigu mabda'aagu waa sax weeyaan, way waxbaa taageersanta qofkan wax taageer. Horta dadka waxa ugu xun qofkan waxba taageer ma dhan orda. Ad waxbaa taageersanta, xisbi siyaasadii baad ku shaqaynaysaa, sax baa tahay. Ciddii xisbigaa madax ka noqotay, ciddii doontana waad ku dhisaysaa, waad sax, taas lama diidana. Qofka meel kale taageersanaysa wixiisa inuu taageero, wixiisa ku dhiso, laakiin muhiimad hal qodob baa weli dadku isla dhaafdhaafaya. War qofkii madaxweyne noqda maaha reer, maaha cid, madaxweynuu yahay.
Dee sawtaynu inaadeer mid reer sidnay, sawtaynu mid reer sidnay inaadeer shala.
May, qofka wadanka madaxweyne noqda, habeenkaa madaxweyne noqdo, mada dooratay buu ka tegay qabiil. Qof walba inuu la shaqeeyo. Muusena wixii dadkii qabiilka u arkay way ku khaldanaayeen, dadkii Cabdiraxmaan qabiilka u arkaan way ku khaldan yihiin. Qofkii meeshaa kursiga madaxweyne ka noqdaa.
Kuwii ka waran kuwii lahaa laangaab reer Samatara baa tay aqalka ka soo baxa?
Tiimay eg waa caqligooda hadleen, dadka caqligiisa may hadlan, laakiin anigu waxaan u qabaa rayhaan qofkii kursigaa
Laakiin xukuumaddan dadkii nooca ahaa ma waajib mariso, ma xidhay madaxweynaha ku lahayd? Anugu Cabdiraxmaan kuma odhan karo laangaab Muse Cabdallah baa tahay aqalka yacni.
U hadleen annaga wixii lagu sameynayay raadkoodii ma raaci doona bay idhaahdeen. Waan ognahay in qabiil nolola hadlay, waa ognahay in shakhsiyan naloo ataagay, waa ognahay in wax kasta oo aan shakhsiyadeeda lagu xadgudbay, laakiin cidda annagana taageerta iyo cidda annaga mabda iyada ku shaqaynaysaa wixii lanagu sameeyey iyo dib ugu laabanin bay idhahdeen. Horta waa talada ugu fiicneed, waa inay wixii dadka iyo dalka horumar waa inay ka hadlaan baa horta qurux badan bay dheheen, oo kelmadaas waa kelmada saxa, dad mas-uul caqliyan sax weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo istaagay wuxuu war qofkii cayd iyo bulshada afxumo ku dhex jooga aniga ima mutalo, imana taageero, taageera imana xigo. Marka dadka mas'uuliyiinta waxay ku hadlaan.
Oo siduunan taageero u Liiban cadaa maqal sow ka Liiban Cadaale inaad leeyahay Cabdirasaaq inaan hadal kugu celceliyo ma doonayo, inaan dad kale siiyaan doonaya. Kelmadaasan kaga baxay, adna soo qabo. Liiban Cadaale imika waxay isku haysteen, wuxuu leeyahay aniga wixii aynu wada samaynay haygaga cararina baan taaganahay, dembiga waynu wada gallaye, aniga maxaa godobta keligay isiiyey?
Liiban Cadaala anigu siyaasadda anigu meelu ka soo galay garan maayo iyo siduu wax u taageero. Waa ninka inay mogo oo maayir magaalo weli dhisaya le waxaan ku dhisaya Cidagalahaan baan ku dhisaya. Cabdiraxmaan oo kursiga waa fuusay Cidagalaan keenaya, anu ma garanayo.
Tii horaa reernimo lagu dhisay, markii horaa laga yeela.
Dee waa ma garanayo qof siyaasadda caqliga saliimka ama siyaasadda dadka fikira ama dadka sida wax suqa qabtaan isugu gegeeya ama kuma fakeraan sidan isagu ku fakeray. Waa fahm lahaa soo isagu ku fakeray.
Waa waalan yahay soo maaha iminka?
Dee maya, waa fikradu fikradaaba qaladaba. Hadda marka horena wuxuu ka hadlayay reer buu ka hadlayay oo siyaasadiisu may ahaynba siyaasad xusbiya, siyaasad reeraysan baa xisba dhisaya madanaya walaa soo maahayn baraha bulshada ku jooga. Maantana wuxuu dhisaya Cidagala madaxweyne ku dhisayaa buu leeyahay isagu. Markaa waa meel walba dee qabiilka qof walba dabadu ku hayn karaa, wuu odhan karaa dee.
Qabiilka waa qabiilkii markii hore la baray isaga. Eeg, siyaasiyiintiisii may odhanin. Eeg, qofku role model buu leeyahay. Anigu siyaasigan taageeraa qabiil imuu barin, wuxuu i baray siyaasadda igu taageer xusbiga Kulmiye, laakiin imuu odhan qabiilkaaga soo xoqo. Markaa ma laga yaabaa Liibaan siyaasiyiintiisii uu ku dayanayo ee role modelka ah ayaa qabiilka baray?
Horta maasha Allah dadka ninka siyaasiga
Aniga hadalka laygama helo, waa dalqalibaax.
Ninka siyaasiga, maya, ninka siyaasiga cid buu isticmaali karaa, ama wanaagka ku isticmaalo ama xumaan ku isticmaalo. Liibaan horta waa la isticmaalay, qof walbana wuu ogyahay. Markii la isticmaalay sida xajada Muuse la iska tuuro oo ogta banaan ku dhacay. Marka maanta nacasnimo uu dhacay weeyaan inuu maanta anigu wax oo dhuuman lahaa shaqsiyan haddaan waxaan ahay inta la isticmaalay hadhow la iska kay tuuray si rabadhka inaa iska dhuuntaayo oo carro aamusaabay ahayd. Weli shaashadii buu soo taagan yahay inuu ka degaabay ahayd. Waa la isticmaalay, dad badan oo la isticmaalay baa jiro oo inta baraha bulshada lagu isticmaalay markii dambe iska tuuray.
Yaa isticmaalay, yuskareeyey?
Cidda doontaa isticmaashay, laakiin waa nin la isticmaalay waa haddana inta laga tegay meel cidlaa Taagan weeyaan oo cidila
Laga yaabaa mar dambe in la isticmaalo.
Dee haddii aad tahay hagool wax kasta lagu jiidan karayo, dadka lagu karbaashi karayo, dadka lagu caayo, ood hadda hadalka adaa ka hadlayay, reer baa la doonaya baa inaan dhiiqo cagaa lay geliyo. Dadka caynkaas way joogaan suuqa baraha bulshada, waa la joogaa. Adigaaga maasha Allah reer baa lagu soo dhex maray, iyadoo sharaftooda dadka kana kusoo dhex maray ilaashanaya, way doonayaan inay reer kugu riixaan, caydo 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 lagu shaalgaray adiga marwalba. Way jirtaa baraha bulshada, way jirtaa. Marka qof
Wallaahi waxaa lay soo gaadhay habara walbaa sira ka haysa oo annagu habara wal tolliimo mooyaane xitaa xoolaha iyagu weligayo ismay gaadhin.
Maya. Qofka sidaa qofka sidaa kor la iska qabtay.
Laakiin kol guud yacni inaan May caydo may sidan oo maxaanu caayaan la kala galay, bal hadda waan yaa
Maya. Foostada qofka foostadan saadaas aga qabtay ayaa weli anigu kuma jiro, anigu kuma jiro.
Wala ima
Lahay waa kaale qofka idhaahdaa wuu ka badbaadaya, laakiin qofka yeela ee dhaha waan galaya wuu galaya. Ninkan nin la isticmaalay buu ahaa oo intaa saas kale lagu riixay, deedna markii dambe laga tegey buu ahaa, banaan cad looga tegey, kaa saas ku dhamaaday.
Waxaa la ii soo diraa naag kasta oo habar awala iyo qof kasta oo habar awala oo habar jecla wax ka sheega, eeg kaasna waxbuu sheegay, dee waa hawlihiisa baan idhi inaba 100 noocooda waa.
Haddana cidlo ku wareegsanaya.
Wallaahi waa lay soo dira qolkii heblaayo ma tagta. Laa xawla walaa quwata. War dadku Ilaahay may ka cabsadaan. Inaan soo koob.
Marka walaal, anoo hadal soo koobay, haddeer laba Somaliland haddeer amayowga madaxweynuhu tegayaa, Etoobiya tegayaa. Warniyow meesha wixii ka soo baxaa dariiqaana oo dariiqii madaxweyne hore Musabixi jeexay, dariiqaasi wix Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka bedelo iyo wuxuu ku daro labada ee la yimaado horta waa la eegayaa. Taasi waa oo loo gala fadhiyaa, waana ta ugu weyn hadda adduunka o dhan dhegaa ku haya wax Etoobiya iyo kaasoo dhexma kara, Etoobiya iyo kaasoo dhexma kara, Etoobiya iyo kaasoo dhexma kara Cabdiraxmaan iyo xaaladaha kale dee dowliga iyaga u taallaa. Waxaan hadda idin falaqaynoo meel ka yaalla ma jiro qoladiina, laakiin Kulmiye waa inaa raadkii hore aydin maasha Allah lagu noqonayo. Bal wixii dadka bal wax ka duwan dadkan meeshan hore ee lagu baaba'ay in kor looga
War waanu iska keen celinaa, halkaa mariseen baanu maraynaa, soo koob.
Haddaa buur fuushaan iyo haddaa sanaag fuushaan iyo haddaa jar fuushaan oo wadadii ha ka misniyo wadadan oo nimankan waaweyne xisbiyahanada iyo ama ha noqdo maxaadka ahayn ama Muusada ha noqdo inay yidhaahdeen war wadadii hore aynugu celina, wixiina taageero taladaa qaata idon lahaa, taladaa mara iyo wixii kale dee Somaliland caqliyan saliimka u ah oo ka baxay dadka kalena hadlay iyo wixii kale cusub inoo soo.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal Madarow soo dhowow, iga raalli ahaada haddaan dad dhaaf dhaafiyo. Madarow, bal soo dhowow. Bal qolada siyaasiyiinta baan inoo yara dhagdhagna kolley hadda ay shaqo ku jira boo shaqadii ka soo baxay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaamaya.
Walle waan ku siinayaa inaad ere haatan Madar baan u yeedhay, iska ayeeyo iska
Kuu soo koobayaabe, nabiga ku sallay calayhi salaatu wasalaam, idin salaamaya. Ninkaan reer wadanina waa salaamayaa. Laakiin ma moodaa Cabdirasaaq oo inaad halkii lagu jabay raacina baadna tiri? Marka ma dowladdan cusub ma lagu jabay iyo taageerayaasheedii iyo waxeedii? Annagu waanu qaadanaynaa taladii odayaasha. Cabdirasaaq waa ka dhuntay su-aasha.
Maya walaal, maya walaal Maxamed, waxaan diidayaa in wax lasoo maray xumaa in lagu waxyaabaha waxa jiray waqtigii waanu garananaa. Maanta ciid aan ogeyn ma jirto wixii lagu hadlay ama wixii lagu dhaqan lagu qayliyey, hadday yareyd iyo hadday weyneyd. Hadallada dadka qofka mas-uulkaana waa la eegaa wuxuu ka hadlayo, oo waad arkaysay shalay dee inay wacyigelin lahayn war wixii meeshaas ama hadal xumadii dhacday ama caydii dhacday. Waayo madaxweyne ku-xigeenka maalin dhaweed inuu Cali baa la dacdiyo, niman baa la kaftan, waxa ku dhahay niyo berigii hore xisbiga mucaaradka aad ku jirtay maad hadli jiray, maxaa hadda u hadashaa? War niyo caydaana noqon buu yidhi, dadkaana caayi jirin in runta laga sheega waxaan hadal war dadka ma caayi jirin. Markaa wuxuu yidhi sidaa daraaddeed baana shaashadaa u iman jirin. Hadda laakiin kelmadaan idhaahdaabaa dadku dhegeysanaya, wanaaggaan idhaahdaa dadku dhegeysanaya. Laakiin markii hore hadduu dee macniga shaashad wuxuu dhex socday dadaan kala miirmin, daad baa isrogayay, dadaa sida daadka isku rogay dhex joogay moogta oo isu rogayay oo maaragtay labagadeeyey. Dabeedna sidaa daraaddeed baa malaa mikrofoonnimo haleelin baa uu haddii dhaa hadalna malaa dee uu iska joojin jirin, war un waxaa kama hadlayo. Marka qofku in wax dhaho wax wanaagsan ha laga hadlo, ama mucaarad ha ama muxaafad ha ahaadee, Maxamedow, waa sax oo iyo wixii xuna inaan lagu noqon. Xataa qofka waxaynu qiimeyn kari weynay warto ayaa wax sax ku hadlayo aynu raacnaa. Waqtigii doorashada qofkii joogay, war wixii wax sax ayaanu ku hadalnayoo wax sax ayaa ku hadlaynu dhegeysanaa. Markay bolotig gashay dee wareerkii iyo siyaasaddii iyo isjiidjiidkii iyo caytankii iyo xukuumadda lafteedu yaan la odhanin mucaaradkaa qaldanaa. Qof mucaarad habeenku hadla mid kale u jawaabayay oo isku xaafad yihiin baan jiray, la hadalo adigu maanta hebel baana la hadlay, u jawaab. Aniga sheeko caynkaasa socota.
Laakiin dee xukuumadda buur may fuuli jirin.
Buur iyadaaba saarnayda, maxaa buurta saaray meesha? Buurtu meela saarnayd iyada dadka.
Iyadu miyay saarayd?
Xukuumadda buurna ma saarnay, banaanna ma joogin, cidna ma caayayne. Waa la iskula dhuuqayaa ee waxaas waa wax laga soo
Buurta xukuumadda waa lagu tegay, iyadoo saaran baaba lagu tegay baalkii laysaa fuulaba.
Qoladii buurta saarnayd iyo qoladii aan buruudka akhrisanaysayba, idinkaa dowladnimadii hayee imaka. Annagu xisbi mucaaradaan noo Kulmiye laydhaa, na laga sugi maayo dalkaanu Maxamed Siyaad Barre iyo cid walba isku soo jiidhna inaanu dib u dumino ama buuragalno ama dad cayno. Sidaa waayeelnimadaanu ku wadaynaa. Madaxweynaha iyaguna waa nagula teliyey Maxamed Kaahin Axmed. Marka waa isagaa ku duba fadhinaa, musharaxa iyagii iyo madaxweynaha iyagiiba waa isaga imika. Oday Muuse waa halkaasuu iska fadhiisto, waa nastay. Shirka iyagiina waa qabsanaynaa insha Allahu tacaala, maasha Allah, 10-ka bisha 10aad hadduu laydhaa.
Oo dhowda waqti dhow baan taqaanaysaa.
Reform baanu samaynaynaa insha Allahu tacaala. De xisbi mucaaridaan noo madaxtinimada usoo socda.
Laakiin aan idinka dhexgala, dadku tuhun baa weli idinkaga jira kolley, walow shirki soo socdo dadku hadda waxay
Ka casaaday.
Malamaynki phone baa kusoo dhacay. Waxaan arkay, Madarow, waxa aad loo baafinaya.
Madarow, ku socota Adigu.
Eg, Madarow, waxa aad loo baafinaya saddex nin baa musharaxiin ah. Had iyo goor ale waxaad moodaa dadku inuu curious ku yahay ama ay aad u maaragtay xusbigan Kulmiye yaa musharax ka ah, yaa musharax ka ah, inankii ay musharax noqon maayo. Yacni aad baa arrintaas maaragtay dadkan xusbiyada kala taageera arrintaa aad bay u dabada uga riixayaan oo u raadinayaan. Maxaa halkaa ku jira? Bal waan fahmi waaya ilaa iyo hadda. Mar waxay yidhahdaan reerkiisi ma wato, waxyaabo badan baa maxaa halkaa ku jira? Waan fahmi waaye.
Waxaan doonayaa caawa inaan si balballaaran halkaa idinku faahfaahiyo. Xusbiga Kulmiye, Allah u naxariistee, waxaa aasaasay madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xeer iyo constitution baa loo sameeyey. Guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay. Sida xisbiyada kale uma dhisna ee ah hogaamiye iyo guddoomiyeyaal shana iyo waxaa uma dhisna. Waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Sharcigiisu wuxuu dhigayaa xisbiga guddoomiyihiisu mar walba waa musharaxa xisbiga. Waa isla fahanay, soo ma? Waxa uu noqday Axmed, wuxuu noqday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii xisbiga laba jeer. Musharax buu noqday, markii labaad uu guuleystay. Markuu guuleystay xisbiga u yaala Maxamed isagay ka go'daa inuu xisbiga guddoomiyenimadiisa ka tago, inuu banneeyo. Markaa guddoomiyaha dambe la doortaa musharaxa noqonayo. Raalliga ahaada. Intaa uu joogo laakiin waxa uu noqonayaa isaga guddoomiyihii iyo musharaxiiba ah. Waa inay dadku taa horta u biyo cabaan. Ta labaad, qolyaha yidhaahda ma wato cod, ma wato reerkiisii, ma wato, waa propaganda suuqa la soo geliyey.
Baladaykaadi nin weyn oo siyaasi oo Qumuc la yidhaahdabaa halkan noo soo qoray. Dee bal soo kor, looma baahna qofku inuu adigu kolay nin weyn oo weriyaana waa tahay, kaalay nala dood halkaa nooha ka soo qorin. Looma baahna qunuude caawa, qunuud looma baahna. Qofkii Halkan soo fuula unbaa doodaya, laakiin hoosta dadka jooga waxba ka qori mayno. Ku soco.
Qofkii doodaya ee xeerar iyo qawaaniin hayaa wuu soo fuuli karaa, xusbigana ka mid a amba xeerarkiisa yaqaan.
Haddaa usoo markay banaanatay adeer.
Horta guddoomiyaha ayaa musharaxa. Taa hataa aan idhaahdo qolyaha idhaahdaa social mediaha lagu soo daadiyey marka weliba TikToka ee yidhaahdaa reerkiisii ma wato, qolyaha jeegaanta ahaa ma cid lay fadhiyayaan, waxba kama jiraan. Abaal hadday cidigeli lahaydna Maxamed Kaahin baa galay. No one Somaliland abaal galay oo xisbigaa Kulmiye iyo beesha hadda la leeyahay way ka guureysaa loo gala qofkii koobaad ee u galay isagu ah. Haddaan dee been la sheegayno oon la isdiidsiinaynin.
Halkaa bal iigu celi, maxaa ti abaal haddii cidi galayso gashay?
Maxamed Kaahin Axmed baa galay abaalka.
Haye, yuu u galay markaa? Ma dad shaksiyaad, ma Somaliland, ma?
Maya, waxaa dee la sheegaayoo la yidhaahdaa beesha Habar Awal oo anigu aan kasoo jeeda afkaba aynu ku ballaadhine, Maxamed Kaahin dadkiisii ma wate ee ma cidla la fadhiisinayaa dadka, ma abaal baa laga baxay oo beeshiisa abaal ka baxday. Anu ma qabo. Waxa aan qabaa Maxamed Kaahin Axmed isagoo madaxweyne adeerkii yahay, xukuumaddiina awoodda reerkiisu jirto, wasiiradiisii ay ka wada tegeen Muuse, ayuu keligii nagu soo hadhay oo halkaa ka dagaalamay, yidhi wallaan laga qaaday Muuse guddoomiyenimada iyo musharaxnimada.
Waa markii xusbiga laysku intaan Muuse noqonin musharaxa.
Intaan Muuse musharaxa noqon, Axmed Siiraay sawirkiisa dee berigii laysku haystee Xirsine madaxweynaha ahaa wasiirka madaxtooyada.
Nacam.
Isagoo keliya beesha ka soo hadhay oo yidhi Muuse meel baanu ku wada dhimanaynaa.
Waan maqlay wallah. Wax la inta labadooda waa la gowriyey baan maqlay wallahi beriga. Miyuu ka waxay mise foon baa kusoo dhacay?
Wax yar, wax yar. Waar wii cabriyeen aan ku soo noqdo.
Waay, dhagdhagow ku soco intaa, dhagdhagow. Markuu soo noqdeen arki doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. 280 qof baa caawa halkan ku jira. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Kole mawduuca dee iminka xoogaa baan idinla joogo, waxaan u malaynayaa un waxa halkii ay marayso maan ka jiidanayaa. Haddaan dib inta arrinka iminka ugu dambeeya ka hadlayseen aan dib u yaro jalleeco, waxay ahayd xilligii uu Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaanyo uu madaxweyne ahaa, ee uu ahaa Xirsina uu ahaa ra-iisul wasaaraha Dahsoon. Waxaa dhacday qofka muudka ka soo baxay muudka
Soo fuulay buu ahaa markaas.
Waxaa jirtay markii xusbigu labada garab u kala jabay ee wasiiradii Muuse iyo Maxamedna geedka quraanjada le lagu xidhay ee la yidhi, ma garanaysaa, aynu korneelada waa laga takhalusayaa, dee suuqa lasoo geliyey, media lagu soo daayey. Ma garanaysaa shirkii jaraa'ida uu Maxamed Kaahin qabtay YouTube-ka ku jira, haddaad doonayso inaad dee aad xaalad aad, ma garanaysaa, update haddaad u baahan tahay, waa ka yidhi haddii waddanku ictiraaf ku helayo, walba xusbigu jannada ku gelayo, Muusena anigaa xabsiga geenaya, anna anaa isgeynaye, laakiin wasiiradan aad madaxweyne ee ku yidhi dhex ahaan labada dhinac, labada garab, garab un raac, dhex ahaan mayside, ayaa xusbiga burburinaya. Marka maalintaasay isbedeshay siyaasadii ahayd markii hore oo uu ka badheeray madaxweyneheenii hore oo uu, magaranaysaa, yidhi dee wayna ku daba fayshaan Muuse Biixi Cabdi baa guddoomiyaha, isagaan musharaxa. Maalintaasay siyaasaddu isbedeshay Kulmiya. Taa intaasaan kaga imanayaa. Runtii taa abaalka haddaan iyana u yaro noqdo, Maxamed Kaahin xusbiga Kulmiya ama beesha uu madar sheegayo oo qura abaal umu gelina, dee wuxuu abaal u gala Somaliland oo dhan.
War waa soo noqday intaa yar, waa ku saxday moogta, one minute aan kuu soo celinaya.
Waaye, ku soco.
Markaa musharax ma noqonin ee madaxweyne Axmed Siiraanya loo ogolaaday musharaxnimadii. Muusena waa kii odhan jiray Arsenal baan howan isdhiibay.
Kadib waa tii 2 sano kadib loo ogolaaday musharaxnimada Muuse. Muuse madaxweynaha laga dhigay, Maxamed Kaahin wasiir buu u noqday. Guddoomiyennimadii Muusoo haya sidii Muuse kuma qabsan Axmed Siilaanyo uu Muuse ugu wareejiyey mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasiirkiisii buu ahaa ilaa maalintii la wareejiyey. Muuse musharaxnimada waa ku dagaalamay Axmed Siilaanyo madaxweynaha musharaxnimada, laakiin Maxamed Kaahin kuma dagaalamin. Markaa ninka odhanaya abaal ma gelin waa ninaan dee habeenna jirin. Haddii kuna ku kufriyayo kuna ku muslimayo, Maxamed Kaahin baa noqonaya musharaxa ilaa uu isagu ka tago meesha. Marka horta qolyahaas ha ku biyo cabaan. Cidda le odhan doonta musharax kalaa la wadaa, reerbaa fooste riixaya, war wallay naga ta. Haddaan qof beeshiisa uga codaynayn codkayaga waa siinaynaa xataa hadduu dhacayo. Markaa horta taa ku biyo caba, waana kaadir xusbiga ah. Xusbiga iyaguna ma laha qof daaqadda laga soo geliyo oo inta daaqadda laska jeclaado daaqadda laga soo tuuro kadib musharax noqda, beel beel ka riixata. Dee beela laguma samayna, aragti baa lagu sameeyey Somaliland leedahay. Marka intaasun baan doonaya inaan idinka jaahil saaro. Qolyahaasina waa dee qolyaha siyaasadda ku saaqdee beelaha u eega bahalaha xisbiyada, waa saaqidka siyaasiga ee halkiisa aan ku kalsoonayn. Allah u naxariista Axmed Siira ayaa laga yaabaa xilligu fuluu shakiyey, iyadoona isba gaadhin bay shakisan yihiin. Marka ku soco, intaasaan idin brief gareeyey. Musharax iyaguna waa kaa saddex qof oo las dhinac wadaana ma jirto. Kaahinunbaa guddoomiye iyo musharaxba ah. Aniga xaggaygana madaxweyneba ka ah. Aniga iminka madaxweynaha iyagu waa Kaahin, sidii qoladiiga odhan jirtay Ciraanoo madaxweynaha, ama iminka waxaan idhahdaa Kaahin baa noo madaxweynaha. Marka hadduu yidhaahdo istajiya un baan isdejinayna. Deegaanka iyaguna 18-kii May Somaliland oo dhan waa laga dabaaldegay. Deegaan kale oo calanka Kulmiye qaatay amba calankaah qaatay amba calan Wadani qaatay ma aragtay. Annagu kii Kulmiye iyo kii Somaliland weli waa isku wadnaa. Haddaanu xaflad helayno waa Kulmiyaha iyaga waa sidana. Markaa sinana lagaga furfuri maayo, hadalka iyaguna waa cad yahay. 22 sanaanu Kulmiye ahayn, meel kaloonu uga digrigo garan mayno. Calamo cascas iyo riwaayad kale iyo ma fahansanin. Xusbigana aasaaskiisu waa jiritaanka Somaliland, waa xusbi mujaahidiin ka soo jeeda. Dhiigayagii baanu ka aragnaa, waxaanu ka aragnaa dadkayagii la dulmiyey ee dowladdii rajiimku dulmiday, raggii ka dhiidhiyey inay joogaan. Marka waa xusbigu abtirsanaya dhuuxa Somaliland. Xusbiyadan kale oo dhammi waa koobi dhashay Somaliland dhexdeeda, waxa ay ka dhasheen un Kulmiye, waa farac laama yararoo ka baxay Kulmiye. Marka asalku horta waa halkaa, halka la iskugu imanayaana waa halkaa. Waa idin salaamaya.
Kolley dee meel baan xoogaa baan markii hore yara hadlay, laakiin halkaas baan kasii qaadanayaa. Horta meel labada xusbe kale waa waxaad maqli jirteen beriga hore gabay dheeg. Labada xusbe kale waa xusbi dheeg oo labadaba dee waxay kasoo dhegmeen xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiyena waxa weeyaan aabbihii iyo hooyadii xusbiyada. Anigu waxaan idhahdaa hooyada iyo aabbaha xusbiyadu waxay ahaayeen Kulmiye iyo UCID. Marka UCID de waa tii dee ka baxday daaqadda. Marka iminka labadiiba isagaa isku ah, Kulmiya hooyo iyo aabbaba xusbiyada u ah. Labada xusbee maanta jiraana isagunbay kasoo dheegmeen. Marka intaa markaan ka imaado, waxaa jirtay arrimaha hore waxba dib ugu laaban maayo. Dadkan iminka hadlaya ee baraha bulshada ka qaylinaya ama nin baa dhalinyara baanu xalay qol isugu nimi, cabaar baanu yara doodnay. Ninkaas wuxuu ahaa nin xusbiyada mucaaradka mid ka mid a, xusbiga kale ee de mucaaradka ah, guddoomiye Yurub uga ah. Wuxuu yidhi haddii maanta saddexdaa nin ee isku beeshi ay musharaxiin noqdaan, annagu waxaanu haysanaa qoladii maalintii dhawata aanu soo saaray baanu ee magaca reernimo aanu kusoo saaray baanu u tegaynaa, ku odhanaynaa magaca reernimo dee nagu saara kursiga idina markayaga. Runtii waxa weeyaan horta Kulmiye xusbi reer maaha. Kulmiye waa xusbi qaran, waa xusbi Somaliland oo dhan ka dhex muuqato. Xusbigaa Kaah odayaashii dee Ceel Afweyn ka hadlay baa waxay ku shaambadeeyeen inay yihahdeen haddaanu reernahay ururkaa xusbi nooga dhiga, oo iyagaa reer ku shaambadeeyey. Reerna dee xusbi ma soo saaro, madaxweynena ma soo saaro. Reer xusbina ma soo saari karo, madaxweynena ma soo saari karo. Marka siyaasadina runtii ma dhowa.
Kulmiye waa xusbi qaran, waxa weeyaan waa xusbi ay qoorweyn joogto. Si kasta oo magaranaysa dhexdiisa, magaranaysa khilaaf iyo ay uga dhacday dhexdiisa, aakhirka haddana waxa weeyaan marjac loo laabtuu leeyahay. Dorhaatan waxaa dhacay shirkii lagu mudeynayey shirka golaha dhexe soo socda, shirweynihiisi golaha dhexe. Siduu iminka Madar ka dhawaajay, shirkaasna Octoobar buu dhacaya. Horeba waan u ogaa anigu maalintii doorashada laga soo baxay inuu shirkaas Octoobar uu dhacayo, waan ogaa, waayo doorashadii dadka joogay baan ahaa. Waanu dhici doonaa insha Allah. Musharaxana haddii aydan ogeyn, haddaan idiin sheegaya, musharaxu waa Maxamed Kaahin Axmed. Nin baa beri ku yidhi doonaya xusbiga inuu kula tartamo Maxamed Kaahin. Xusbiga gudihiisa waa lagula tartami karaa, waayo wuxuu diidayo qofka han kale dee xusbiga ka mid ah, laakiin qofaan xusbigaba ku jirin daaqada lagama soo gelin karo, sidoo Madar sheegayay. Nin baa markaa beri wuxuu yidhi, Maxamed Kaahinow, anigu qabiil ahaan shan gobol baan ka codeeyaaye, xageebada adigu cod ka keenaysa haddaad musharax noqoto? Wuxuu yidhi, anigu Somaliland oo dhan ayaa dadkaygiya. Kelmaddaas ugu jawaabay, Somaliland oo dhan baan anigu codka ka keenayaayo aan waxgashada, haddaad adigu qoys ku xisaabtamayso. Marka Maxamed Kaahin waa nin Somaliland oo dhan waxgashaday, waa aabbihii ummadda reer Somaliland maanta inta nool ayaan odhan karaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maalintii aynu SNM ahayn, shantii sarkaale ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa ee baxay Somaliland iyo I mean, Somaliland yaan odhanaya, SNM, shantii sarkaale ee SNM ee ugu horreeyey buu ahaa ee baxay. SNM iyo keligii ayaa isku miisaan ahaa. Ninka qura ee madaxiisa lacag la saaray buu ahaa markii SNM la ahaa. Ninka keliya ee SNM ee madaxiisa lacag la saaray ee Siyaad Barre uu lacag saaray ayuu ahaa. Maantana waa shahiidka nool, isagaa musharaxa, isagaana.
Horta haye, waxaan idin weydiiyey, dhagdhagow, baraha bulshada ileen reerkan saddexda nin unbay isku haystaan oo 24-ka saac way isku caayaano. Dee ilaa anagu dee ma garanayno waxaanay ka hadlayaane. Anigu inamadan yar 10 jeer waxaan ku warcayda iska daaya. Laakiin ta qofka ta eeg, waa taariikhdaada ka sheekee. Idinka laftigiinu bal taariikhda ina Kaahin ma habeena qolol usoo furataanoo ila idinka laftigiinu musharax baa wadataane, musharaxiisa musharaxiina taariikhdiisa ka sheekaysaan. Maxaa idin diiday? Taas waa aniga waa su-aal ka baxsan aan idin su-aalayo.
Mawduuca ha maya, taana waan kaaga jawaabayaa. Runtii anigu ilamaa iyo iminka intii aan barahan bulshada imi ee doorashadii ka dambeysay, waad i aragtay anigoo in badan dhallinyarada la hadlaya, qolal badan kala hadlaya leh, cunfiga iyo qabyaaladda iyo caayada iyo magaranaysaa joojiya. In badan baad i aragtay aniga.
Waa dhab libaax ninkan aad ka xidhay Mursi sitaayo, waa isagu mukur buu inoo soo maagaaya Mursi jaac ninkaa.
Maya, qof waliba wuxuu doono ha qoree, daaya dadka daaya.
Ka saaraya.
Ah, iska daa cidaan ina caayayn, iska daa inaad hadduu caytamayo.
Xitaa qofka caytamaya dee waxbayna yeeli maayo, qofna cayay waxba ma yeeshee. Waxaan idiin sheegaya marka in badan baad maasha Allah aragtay anigoo dhallinyarada la hadlaya. War waxa weeyaan maanta ama saddexdaa nin ee horjoogayaasha xusbiyada ka ahayd musharaxiin ha noqdaan ama cid kale oo Somaliland kasoo dhex baxday ha timaado, war inagu reer Kulmiye haddaynu nahay waxaynu wadanaa musharax shiraban, CV-giisu clean yahay, ee dadka iyo dalkaba wax soo gashaday, aan ku suntanayn waa maalintaydii iyo qabyaalad iyo cunfi iyo xumaan. Marka inaynu inagu dahab wadano maar ka dhigno laga qurux badan. Taasna waxa weeye shirka golaha dhexe marka uu dhaco ayaa insha Allah taariikhdiisii oo taxaana ah lasoo dayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Taa intaasaan kaga gudbaya su-aashaadii weydiisay, waana soo socotaa. Marka aan ka imaada intaa.
Okaadi, waxay iminka baraha bulshada ka leeyihiin ina Kaahin musharax ma aha. Annagu xitaa hadduunan musharax ahayn, xusbigan ma qof baa horta lagu yahay taageero, dadka taageerada ah iyo dadka xubnaha ka ah, mise siyaasad? Bal taas laftigeedu waa su-aalahan idin weydiinayo.
Runtii anigu horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku celinayaa. Anigu ilaa haddadaa waxaan ogahay inuu musharax yahay. Haddiiba ay dhacdo isagu siyaasaddu way magaranaysaa, way wejiye badan tahay, way wejiye badan tahay. Hadduu isagu ka tanaasulu yahdo musharax noqon maayo, Xitaa annaga waxaa naga go'an haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, horena ugumaanaan ahayn qabyaalad iyo qof jeclaysi ugumaanaan ahayn, taageerayaasha Kulmiye umaanaan ahayn, iminkana uma nihin inaanu qof jecel lahay oo tuurta ku sidano.
Iminka dad baa baraha bulshada waxay ka leeyihiin, bal hadda day iyagoo reer ku abtirsanaya, anigu xusbigaasaan taageeraayo, waa Habar Jeclo. War xusbiga laftigiisa shaabad arrintaasi ma ku tahay? Horta xusbiga arrintaas laftigeedu shaabad ma ku tahay?
Way ku tahay, ha, way ku tahay. Waa horaan uga hadlayba. Waxaan markaa idiin sheegaya, annagu waxaanu Kulmiye ku nahay mabda baanu ku nahay, mabda aanu ku nahay baanu ku ahaanaynaa. Hadduu maanta Maxamed Kaahin Axmed uu yahay, xitaa musharax ma ihi, anigoo hubo oo og inuu musharax yahay, haddana haddii baan hadalkiina idin raaco, hadduu maanta haddana yahda ma ihi musharax, cid allaaliya ciddii laga soo sharaxo, Ilaahay idinka Oroma ha noqoto, ayaanu ku daba faylayna. Ma nihin annagu cid qabyaalad xusbiga ku ah ama qof jeclaysa ama kambaa wixii ah. Maanta anigu xusbiga waxaan ku biiray maalintii uu 3 bilood Silaayo oo xusbiga ahaa. Waxqabadkiisa ugu horreeyey markii uu soo dhigay ee la shaaciyey ee saddexdii bilood ugu horreysay, 100-kii casho ugu horreysay oo madaxweynaha ayaan ku biiray ilaa iyo maantada aynu joogno. Labadii teeram ee uu musharaxa ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, labadaba waxaan ahaa dadkii aadka u kaambeyn gareeyey dibad iyo gudaba.
Kaambeynaradii.
Kaambeynaradii baan ahaa, ka qayb galay, u dhoofay, soo kaambeyn gareeyey, soo codeeyey ayaan ahaa. Maantana xusbigaa Kulmiyun baan ahaanayaa, ciddii doonta musharaxa ka noqoto. Laakiin qofka isle maanta reerbaa soo saaraya xusbi, tan reernimada waxaan kuu sheegayaa, horena habeenne horena waan idiin sheegay, annagoo 150 dhalinyaro ah baanu meel isugu nimi xaflad, waxaanu qiimeynay saddex xusbee soo baxaya. Xalayna mara waxaan u malaynaa arrinka waan ka hadla. Waxaanu yaa soo baxaya saddexdaa xusbe maanta soo baxay un baanu ayaanu qalinka ku dhufannay inay soo baxayaan. Iyadoo saddexda xusbi la ogyahay inay soo baxaan ayaa nimanintii Ceel Afweyn ka hadleen bay waxay yaahdeen, war ururkaa xusbi nooga dhiga haddaanu reerkaan nahay, annana madaxweynahaanu idin gaadhsiinaynaa. Marka waxa weeye xusbigaa waxay ku shaambadeeyeen inuu yahay de xusbi reer leeyahay.
Midda kale, halkii UCID baa la yidhi geliya, halkii UCID maxay idin yeelaysaa halkaa laftigeeda, taas laftigeeda?
Halkii Marka waxa weeyaan maanta xusb wuxuu yidhi horta haddii aad aragteen Kulmiya oo ku soo baxay booska saddexaad oo 17% ku soo baxay, Kulmiye kaalinta saddexaad buu kusoo baxa, laakiin biyo
Laa xawla. Inaad sawtii layna sharxay.
Biyo culustii uu fadhihi jiray buu ku soo noqonayaa. Marka shirkaa golaan waxaa idiin caddaynaysaa in maanta saddexda xusbe ee jiraaba ay ka baqeen shirka golaha dhexe inay qabsadaan, oo uu ku dhiiraday Kulmiye, maadaama uu yahay aabbihii xusbiyada iyo hooyadii xusbiyada labadaba uu yahay, inuu ku dhiiraday inuu xusbi shirka golaha dhexe isagu ugu horeeya uu qabsado. Waayo waad ogtihiin shirka golaha dhexe marka xusbiyadu ay qabsadaan, dildilaac badan baa xusbiga ku yimaada, dad badan baa laga tagaa, dad badan baa laga saaraa, dad badan baa la bedelaa. Marka dildilaacaasaa xusbiyada kalena ay sugaan. Marka xusbiga Kulmiye waa ku dhiiraday. Ta labaad, hadal baan doonaya inaan ka daba tago oo inankii hore ee halkaa ka tegay Cabdirasaaq uu yidhi haddii maanta guddoomiyihiinan iyo madaxweynihiinan horeba ay caynkaa idin yahdeen, waxa weeye hadalka ayna yahdeen madaxweynaha yagii hore iyo madaxweynaha yaga cusub ee soo socda iyo ee haddana guddoomiyaha ah, hadalka ayna yahdeen waa hadal la jeclo. Waxa aan idin caddaynaysaa reer Wadani iyo xukuumadda cusub ee imika joogtaba in uu Kulmiye iyo mujaahidiintaas, madaxweyne hore iyo madaxweyne soo socdaba dhaho, inay uga lex jeclo badan yihiin 100% waddanka, oo aanan annagu shicib iyo taageerayaal iyo madaxda xusbiga dhammaantaya annagoo isku duuban aanan marnaba ku kici karin wax hadimo ku ah waddanka ama magaranaysaa dhibaato ku ah.
War muuminiinu hadduu doonayo wuu dhaca.
Ha, Muumin soo celi dee, waa soo koobayaa, intaasaan kusoo
Ay, waa xilli dambe ay u noqonaysaa oo man baan siinaya intaan soo celiyay, dad badan baana jooga.
Anigay deji haddaad doonto, haddaad dad badan hoos joogaana soo celiyo, intaasaan kusoo ururinaya.
Maya, Waxba ma lehe, isagu gastiga ha soo galo, waan soo celin doonaa insha Allah. Xabad reer Wadaniya baan soo qabto, iyana dafna soo tiriya. Okay, waayo waad dhigtay sow maaha? Dhimbiil baan siinaya, inoo soo koobkooba.
Miyaad dhigtay dhegmadow?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan dhigay, ciddii ku xigta sii.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Soo dhawo.
Waxba ku raagi maayo, dabka iga dhacay, laakiin wax yar baan doonayaa inaan ka hadlo. Marka horta waa mida waa arrinka koobaad waa arrinkan xisbiyada laga hadlayaa. Horta weligaan wax xisbiga taageerin. Noocu doonaba ha ahaado. Sababta waxa weeye
Xaaladii maanta jiriyo MOU iyo waxaa maxaa looga hadli waay? Waaban yaabsanahay. Bal qoladii
Kaa waan u tegi doonaa. Marka waxa weeye sababtuna waxa weeye dadkeena ma garanayaan qaabka xisbiyada marka la sameeyo, qaabka mabdi'iyan loo taageero. Yacni xisbi hadduu qofku biniaadamka uu taageero, waa inuu xisbigaa taageero. Hadduu waxba ka garan waa inuu iscasila, aanu xisbi kala tegin. Laakiin kanaan shayta ku jiray, beri kaasaan ku jiray, saa kaasaan ku jiraya. Markaan arkay waxaas anigu farahan ka qaaday, waxaan oranay Somaliland taas baa la qaatay mala xagga sare. Dee ma garanaysaa inaad xaggaa sare iska taagnaatidun. Arrinna waan soo
Laakiin haddaad wadankii joogto soo cod inaad codayso maaha?
Haddaan wadankii joogo waa qasab inaan codayo, laakiin de waan ogay qofkaan codaynaya marka oo lama sheege.
Waxaad sheegaysaa taageero u baatay xusbaa taageero.
Exactly.
Sheegaysaa marka waa saa uune.
Marka waxa weeye haddaynu qiimeyno iminka saddexdan xisbiye dee iminka inoo jooga, haddaynu qiimeyno dee waa la iska garanayaa qofka. Anigu saan dee 5 sano wey, waa 2009 wax weynba maaha, waxaas wax saa usii fara badanba mahaba. Marka sababtan waxa weeye laba nin waa lasoo tijaabiyey, yacni dowladda Somaliland, dowladaha Somaliland ee jiray way soo tijaabiyeen, waa lasoo arkay nimankaas waxay soo qabteen already, waa la ogyahay. Marka haddii Somaliland meeshii hore ay ugu soo jabtay ama gundaha usoo dhigatay, dee lagu noqon kari maayo. Marka waa la garanayaa ninka la taageerayo ama xisbiga la taageerayo xisbigu yahay, way iska caddahay, waana xisbiga Kulmiye ninkii madax ka noqda un mar walba. Taa intaasaan kaga baxaya. Arrin baa jiray isaguna xogaa baryahan waan yaro maqnaa, safar baan ku maqnaa. Marka arrin baa iga yaryaabiyey, muugii baan arkay nin ka hadlaya, waxba maan akhriyin, laakiin nin ka hadlayo oday Bashiir la yidhahdo, shiikh, nin Shiikh Bashiir la yidhahdo, kuwan ah, ma garanaysaa?
Waxa weeye Sheekh Bashiir maaha, waxa la dhahaa waa ninkii waxaa ka hadlay kii Ciise sow maaha ee berigii horena lagu jihaado Somaliland odhan jiray? Dadkii raggii dagaalka.
Ha, Bashiir baa la yidhahdaa, Sheekh Bashiir iyo wax noocaas la yidhahdo maaya. Marka waxaan arkay isagoo ka hadlayo. Marka dabcan ninkaasi wax weeye waanaad ogaataan, wax weeye waa dadka ugu sarreeya nimankan ictisaamta weeye. Marka dabcan war weyn buu ogyahay. Sababta markaa aan iminka idiin weydiinaya wax weeye dee nimanka ama dadka og ama waxaan wuxuu yidhi muugii iminka waa xalaal. Hadda saas igu hadlaya, wuxuu yidhi muugii qaabka iminka u dhigaya, wuxuu yidhi waa xalaal. Sababtaa wuxuu yidhi iminka wuxuu soo ogolaatay buu yidhi dowladda Soomaaliya.
Ma laga yaabaa balkaadi, ma laga yaabaa, Dhimbiilow, in ay taas iyada laftigeeda uu jambal tuurayo oo munaafaqnimo iyo inuu isku keendiro ay ka tahay? Taas laftigeeda ma laga yaaba?
Dabcan de waa siyaasad meesha, waa qasab weeye. Isagu wuxuu doonaya in meeshan ka dhacdo, meel walba la isaga imanaya.
Eg wixii markay waabin kari waayeen inay jambal la tuurayaan, dhinac walba aynu ka eegno innaga laftigeenu. Eeg, hadalka cadowgaaga lama qaato. Inaga laftigeenu waxeena ilaashanayna, laakiin hadalka cadowgaaga lama qaato, sababtu tahay waa negative kolleyba. Markaa ku soco.
Tan ka digayaba waa taaba weye. Sababtaan ka digaya waa taaba weye. Marka waxa uu tuuraya wax kale maaha, ama waxaan uu inagu soo leelinaya wax kale maaha, waxa weeye wuxuu doonaya inuu, magaranaysaa, ina dhex geliyo, yacni shaki wax la yidhahdo oo inagu soo dhex tuuro, oo dee dad badanna ay qaataan, exactly saa u qaataan oo ay yidhaahdaan, ma garanaysaa, ninkan dee wax badan buu ogyahay. Saa iminka aan uga idiin sheegayo wax badan buu ogyahay. Marka waxaa laga yaabaa ninkan inuu xaqiiqada ogyahay. Laakiin waxay u muuqataa, exactly waxay u muuqataa inuu ninkaasi de markaan anigu arkay wax beena kulleyba ka sheegayo, waxay doontaba ha ahaato. Waayo wuxuu yidhi wax qoran oo lasoo qoray oo laga soo saxay Xasan Sheekh oo uu ogyahay Xasan Sheekh oo saxiixiisa labaad uu hadhay dowlad bahashan, maxaa la yidhahdaa, dekada Saylac in la bixinayo maanta ayaan iyagana waxaan arkay oo kale iyagoo kuwan, magaranaysa, Ethiopiana ay dhameeyeen, magaranaysa, building iyo wixii, magaranaysa, iyo wasaaraddii, magaranaya, badda iyo wax noocaas ay sameynayeen, ciidankii mariniska tababaradii waxay usoo xidheen. Marka qaabku isagu dhigayay waxa weeye waxay ahayd in, magaranaysaa, ay arrimahan Soomaaliya soo dhameeyeen oo arrimahan oo dhan ninkan Cabdiraxmaan Cirro tegayo sidii dee qof, magaranaysaa, meel lagu meherinayo, dadna uu iska seexayo, dadna uu iska soo noqonayo, daasiitaan wax kale ku darsanayn. Marka waa arrintan doonaya in la lafaguro, maxaa ka soo bixi karaya, muxuu positive ku noqon karaya, muxuu negative ku noqon karaya. Ragga siyaasiyiinta ee golaha jooga ha loo dhiibo. Aad baan idin salaamaya.
Waa idin salaamayaa. Malaa way seexdeene. Halkaa ma ka boobaaba?
War Cidina ma seexane, hana boobine. Bal ninkaasaan yara siinaya inaad in yar isuga.
Dariiqaaga qabso.
Ma inaan isug waan siinaya, waxaan doonaya anaa ujeedo kale isaga laftigiisa. War horta soo dhawow, adaa de xukuumaddii nagala joogay, MOU giina ka waran. Dee inaan ayaamahana waana wareeriseen. Anigu waxaan taaganahay, anigu markaan doono ciddaan doonaan furan, naag reer Daahira baan ahay, aad baa noo wareeriseen. Dee inaan bariiskii soo qiimaysta aan nagu wareeriseen qoladiina Garxajis. Halow, gurigaygaa la seexdiya, bariis baa nalaga cunay, daana haysaan, dowladdiina waa haysaan.
Waa ninkii Liibaan Cadaale ka.